Sanadkii xabsiga hal sano aan xirnaa bay ahayd. Weligaa Allaha xabsi kor ka furan ma gashay?
Xabsigii runta ahaa oo maaha la isxiray.
Kii la isxirayo maaha.
Ah, Ha.
waa mid kii financial. Macnaha qofku markii aad mataqaanaa
Ma taariikh bay ka dambeysay mise ka horreysay?
Ka dambeysay.
Taariikh kadib markaa soo xirtay.
Maxaa ka dambe? Ha. Maya, taariikhoo jirta ba extension aan sameynay ahayd, aan ballaarinay. Waxyaabaha ma ogtahay runtii aan rabno dadkeenna inaan ka wacyigelino oo annagana nagu dhacay runtii, casharada haddaan la isu sheegin sababtu dadku way qarrimayaan. Believe me, dad badan oo Soomaaliyeed oo ganacsi galayna meelaha ay lacagta ka sameeyaan ma uma qiimaysna. Maxaa u qiimaysan?
Meelahay lacagta ka sameeyaan maxaa ka wadaa?
Macnaha example oo kale, waxaad arkaysaa nin baa Minneapolis dukaan ka furay. Dukaankaas waxaa laga yaabaa inuu u kala kacdo, Ilaahay u barakeeyo. Maalintuu ogaado dukaankan inuu lacag sameynayo oo kasoo qaad maxaan ku irahdaa $100,000 buu bisha wuxuu ka sameeyey sanadkan. 100,000 uu ka sameeyey. Inaad sanad $100,000 samaysa ma wax fudud ba?
May.
Oo profit ah.
Waa faa'iido aad iyo aad.
Wax badan waay.
Aad iyo aad.
Haddaa inta 100,000 oo dollar aad meeshan ka samaysay inta la orodo oo meel cidla ahoo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, aan wax ka soo baxayo aysan jirin. Tusaale ahaan in Africa oo kale la aado oo aadan deganayn oo businesska ka jira aadan garanaynin oo 90% wixii gala ay khasaaraan, inaad building gelisid ama dukaan meesha geliso aad tiraahdid waxaad ku khasaari kartaa one year baad ku faa'iiday, another one yearna waa ku khasaartay.
Kusoo dhawaada caaway barnaamijkeenii joogtada ah nooga barteen Stosi Media, bahda Stosi Media iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel kastoo ay joogaanba naga fiirsada, odayaashii Wardheeriya Gaashaan. Caaway waxaan ka hadlaynaa barnaamij aan qorshaha ku jirin oo wax ajenda aan noo qoran ma jirto, laakiin aniga Wardheer waa sheekaysanaa marar badan saas markaan isla soconno safrayno. Caaway waxaan rabaa inaan kaa waraysto. Badanaa dadku waxay dhahaan qof marka arkaan qof caqli badan ama wax badan og, dadku ma oga jab baa la socda.
Si fiican.
Intaan ku aqaanay waxaan umalaynayaa since 1998 ilaa laga soo bilaabo, inta business aa gashay, inta hoolo aa gashay, inta community aa soo martay, family, wax magaaladan laga sameeyo aadan ku jirin, from community from the beginning ilaa ganacsi. Marka iisoo dhow caawa Wardheere, waxaan rabaa in aan isku tuutuurno oo si gaara iyo casharadii laga bartay.
Aad iyo
Maha sheeka ahaan uga hadli mayna, waxaan uga hadlaynaa Casharadii laga bartay.
Casharada.
Qorshaha ururkan, macnaha hawshan ugu weyn badan aan u samaynana, waxaa ugu weyn qofka soo jabay jabkiisa in laga faa'iidaysto.
Si fiican.
Haddii lagu wada celceliyo jabkii, wax faa'iida ay leedahay malaha, maogta qof kasta waa jabaya.
Aad iyo aad.
Marka kusoo dhawow.
Aad baan u dhowahay Gaashaan. Runtii waa saa sheegtay oo annaga barnaamijyadan aan dadka la hadalno waa barnaamijyo runtii dad experience leh oo soo jabay oo wax badan soo maray. Dhaqanka Soomaalidana runtii kuma jirto in, maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha khaladaadka la sameeyey inay dadku ka hadlaan ma jecla. Waxay jecel yihiin dadka in ay faanaan oo waxyaabihii ay ku guuleysteen iyo waxyaabaha mataqaanaa. Hadda ka hor maraad ii sheekeynaysa had igu tiri dadka badana ummadaha horumaray oo kale markay ka sheekeynayaan waxyaabaha markay dadka la hadlayaan, waxay ka sheekeeyaan difficultieski soo maray, dhibaatooyinkii soo maray. Ka
Si ay u noqdaan dad dhab ahoo authentic waxaa la yidhahdaa.
Si u noqdaan. Marka dadkuna waxay jecel yihiin qof baa maanta o dhan wuxuu kaaga sheekeynayaa aabbahay baa gaari lahaan jiray. Maanta nin baan la kaftamay oo meel makhaayada aan fadhinay buu ila kaftamay, wuxuu igu yidhi maxaan ku idhaahdaa, carrigii Mudug oo wayaashaa ay ka yimaadeen carrigii aadi maysid miya? Marka waxaan ku idhaha kasoo guurnay annagu Jubbooyinkan soo degnay. Marka wuxuu yidhi, maxaa Jubbooyinka samaynaysaano? Marka waxaan ku idhi meeshiina geela aad qiimo ugu leh, annagana xaggaa dameeraha.
Waa ka fiican.
Waa iska fiican. Marka dameeraha lahaan jirteen anu waxaan ku yidhi dameer baan biyo ku dhaamin jiray. Dameer baan lahaan jirnay la dhihi jiray Dameer Cadde. Waagii dagaalkii Civil War ku dhacay, nimankii reer Mudugga ahaayo, maxaan ku idhahdaa, Jubbooyinka kusoo qaxay, dhaawacyadoodii iyo kuwii dehydrationka noqdo mantaqa biyo la'aanta ku dhacday iyo gaari dameerkeennaan ku qaadi jiray.
Waxa uu ahaa faa'iido leh.
Faa'iido maahane, ambalaasta keliyo la haystay.
Haye, oo la ordaysa.
Ordaysa.
Laakiin geela.
Ah, marka ul jug igu siiyo wuxuu dhahay, ruuxa nin weyn baa tahay, aan lagaa maqal, dameer baan lahaan jirnay.
Waxay soo xasuustay oday, Allah u naxariista, adeerkee oo Xamar guriga eedaa joogay, eedaa Facebook xaafadeed.
Si fiican.
Marka qadaa naloo soo dhigay meel albarya aadin.
Si fiican.
Marka Allah u naxariista Cabdishakuur waa u dhintay, reer Mudug buu ahaa.
Yarxam.
Marka qolyaha reer Xamara u tagnay, calooley kusoo dareen Bahasha.
Si fiican. Si fiican.
Marka calooleydii intaan Hoosta la gelin jiray.
Waa lagu aasi jiray, hoosta Hoosta la gelin jiraa.
Marka xabad buu arkay soo taagan, inta qaaduu gees ka dhigaa.
Si fiican. Saa mid kalaa soo
Dad kala cunaya, ma ogtahay? Mid baan qaatay.
Waa sax.
Bahal dharbaaxa dadka hortiisa baf iga siiyey dheh. Nacala magacyinta uu sheeg sheeg, war maxaa kaa qaldan?
Maxaa kuu geeyey?
Bahasha waa hilib, ma hilibka ka duwanta?
Waa sax.
Wallaahi dharbaaxada inaan u noqon.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qolo kasta qaladkeeda iskala saxsan, ma fahanti?
Fiican. Waa sax,
Wuxuu kale waxaa ka sheekay, maxaa u sheekay? Waa dad dhaqankiisa.
Dad bay dhib la arag, isaga wuxuu u arkay caloosha inay balaayo tahay.
Marka adiga see laga haystaa dad dameerkaas waxaa kala duwan.
Dameerka Lacagtuu sameey migrati baa sameeya oo samayn kare.
Faa'iido leh.
Marka waxaan ka soo wadaa Dadka Shame culture-ka.
Dadka shameka ka hadlaysa. shame cultureka. Dadka badana immigrant u badan oo aan rabin inay waxba sheegaan.
Waxba sheegaan. Waxaan mooday maalin aad iga sheekeynaysa, waxaan aad uga helay dadka Hindida iyo waxaad tiri wuxuu rabaa inuu ka sheekeeyo PhD baan haystaa, masteraan haystaa,
Kanaan ahay.
Maxaan ku irahdaa, waxaan ku baasay mataqaanaa 3.0 iyo 4.0 baan ku baasay.
Iyo Soomaalida iyo
Ha, macnaha iyo dadka Soomaalidaba, macnaha successkaas dadku waxay jecel yihiin, ma rabaan, laakiin ummaddu waxa uma baahna. Ummaddu waxay u baahan tahay adduunka in khaladaadka lagaa bartay u baahan tahay.
Mararka qaarkood waxaan ku garanaysaa, hadda ka horan waxaan weydiiyey nimankaas businesska aan ku wada jirno Hindida. Marka waxaan ku yidhi, dhaqanka xagee ka yimid? Marka waa annagoo kale wadamada shame culture ka yimaada, haddii dadku
Shame ka jira af Soomaali waxaa lagu dhahaa ceebeed.
dhaqan ceebeedka, waa la isceebeeyaa.
Waa la isceebeeyaa, si
Ha, see is ilaali, see maaragta, ceeb macnaha waxa weeye oo
Maanta oo dhan yaan lagu ogaanin, ha sheegin.
Ma fahan? Waxyaala ciladaha caadiga ah baad qaranaysaa. Marka waxaa dhacday, waxay samaynayaan dadka noocaas dhaqamada dunida saddexaad u badan halkan immigrantiga ku ah, qofka lama qiimeynayo.
Si fiican.
Qofka mada waa anoo hadda iska dhaadhiciyo war dheer waa saas.
Waa sax.
Marka picture baa ani kaa haystaa.
Waa sax.
Pictureka waxa laga inuusan run ahayn.
Fake waa been waa.
Marka markaa runtaada ii sheegtid, meesha ii joogtid ma joogtid.
Dhulkaad la gelaysaa.
Haa, haddana waxay u dhahaan, warniyahow, madaxweyne niman kuu wadano, ninkii Puntland isu sharaxo federaalka u qalma ahayd, maxay tahay YouTube-kaa soo fadhiisatay iyo TikTok iyo meelaha laga arko, ma YouTuber baa noqotay? Marka waxaan oo kaale waxaan ku yidhi, anuu haddii hadda madaxweyne laga dhiga xataa, galabta Jimcaha marka salaada laga baxaan soo fadhiisan lahaa madaxtooyada YouTube-keeda.
fadhiisan.
Ma fahanta?
Waxa khaldan iyo waxa loo qabtay iyo waxaasaan ka hadlay.
Soo maaha? Marka dhaqan waxaa jira qofka asagaa madaxiisa wuxuu ka dhaadhicinayaa level inaad tahay. Marka wixii dhaca kalifa in maaragtay, hadda ka hor baa midaan dhalay, qisa cajiib waa kaaga sheekeynaya, baan isdagaal Sakariya nin la yidhahdo dhib badan. Wuxuu yidhi haa, waagu yaraabay ahayd.
Tan ragu noqday hadda waa iska kaa
Wuxuu yidhi, wallaahi intaan Siidar tago oo maqaayad magaceed intuu sheegay maqaayaddaas tago, anoo gaajaysan oo rafaan leh, Cali Gaashaan bay dhalay, taa lacag siin. War baadaa maxay ahayd? Ma fahan? Ciyaalka marka Amerika jooga shame cultureka intay nala fahmeen
Anaga nagu karbaashay.
Anay nuu karbaashayaan, macnaha adaan ku ceebaynaya. So, maanaa ceebaynaysaa, naftaada baabi'inaysaa. Ha, de hebel baa dhalaa laleeyahay. Macnaha marka waa dhaqan jira oo waxa waaye meesha waxaa arkaysaa marka dadka Maraykanka iyo wuxuu ku leeyahay dhibkaasaa igu dhacay, alcohol aan cabi jiray, balaan soo maray. Dadkeena immigrant waa isfiirinayna markaan shirarka tagno, waxaan leenahay, war maxaa ceebtii anaga aamusiya?
Waxaan laga aamusiyaa.
Ha, marka
Mar hadda kasoo gudub, muxuu sheegaya? Waxa isoo xasuusisay mid aan anigu dhalay baa ila kaftamay markaan barnaamijyada samaynay. Wuxuu ugu yiri, waxaad ka hadlayso dhan ab ama loo maleeya in anaga naga hadlaysid. Inaad naga hadlaysid. Haddaan hadda xumaado, maxaad dadka u sheegi doontaa biyo?
Haddaan xumaado maxaa u sheegi doontaa?
Haddaan anigu xumaado waa arrintaa ka sheegayso shame culture moogta. Marka waxaan ku yidhi, waxaan dhahayaa one is down, mid baa shubay, raggii fiicfiicnaa mid baa tegey.
Haye, ha, maxay Ha, maxay
Maxaa aniga hadda adaa xumaadee? Make sure inaa fiican tahay.
Maxay iska kaga galay?
Wax kaloo iga dhamaa ma jiro. Waxaan ku dhahayaa baan war kuwii maalmahan ammaanayo aan lahaa waa fiican yihiin, mid baa tegey.
That's it.
Shalana waa fiicneed, maantana waa tagtay.
Maxaa aniga laba qof baa kala waa exactly waa boundarygaas.
Laakiin arrintaasi waxay saameyn ku yeelatay dhammaan innagoo dhan, shame culture-ka ma aragtay? Dadkeena Soomaalida oo dhan maanta oo dhan waxaa laga yaabaa qof baa dhib ku dhacaya, dhibkaasi xataa in la ogaado buu qarinayaa. Waxaa laga yaabaa dhibkaa haysta in dad badan ay caawin karaan, in loo gurman karo, ehelka u gurman karo, laakiin cilladda ciduu sheego wuxuu ka baqayaa, wuxuu u qabaa dembigu maadaa galay. Hadduu walaalkaa dembi galay iyo hadduu odagaagu galay iyo haddii xaaskaagu gashay iyo hadduu cunugaagu galo, hadda dhib dhacay waa dhibkan dhacay. Marka muxuu u dhacay?
Maba tihidba qofka adigu.
Maba tihid.
Ilaahay wuxuu idinka kala dhigay laba qof.
Laba qof idinka dhexa.
Waataan kaaga sheekeynayay nin carwo idka carwo la dhaho Xamar.
Si fiican.
Taa kusoo gaadhay.
Si fiican, kusoo gaadhay, si fiican.
Sar dheer Oo Qurux badan oo laakiin boos dhexe ninkii ka gadi waayey Oo si qaab daran loo dhisay.
qurux badan. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya waxaan xasuustaa waxay dhihi jireen markay caayayaan ninkaas, waxay dhihi jireen, "Wallaahi gaari gacan buu lahaan jiray, anaa xusuusta asagoo gaari gacan ka bilaabay." War waxaan ku yidhi America waaba success story.
Waaba sharafe. Success.
Filimada laga soo bilaaba ninkii dhulka jiifa rafanaya wax noqday. Marka exactly anaga that's why dhaqan ahaan haddii dadku ay ku yaqaanaan nin successful ah ama madax ah ama waxa ama wax bartay, waa lagula yaabaya. Anu waxaan ka dhaadhicin waayay dadka markaan Soomaaliya aaday waagii doorashada, wiilasha ila shaqeynaya way igu daaleen, "Adeerow, saddexdaa magac mid qaaday," dheheen.
Si fiican.
Saddexdee? Engineer iyo doctor iyo professor. War midna ma ahi. Hadde maxaan qoraynaa annagu? See dadka ugu sheegay?
Maxaan sheegnaa?
Ha, maxaan leenahay? Madaxweynaha ninka u sharaxan muxuu yahay? Waxaa tiraa waa nin madaxweyne u sharaxan. Ma condition goormaa laga dhigay?
Cali Gaashaan baana la dhahaa.
Ha, goormaa shuruud laga dhigay? Wallahi intay iga boodan bay doctor Gaashaan kusoo qorteen. Waxaa la naga daa nin war ninka waddanka lama socdo.
Ku shaqaysataa bar ku shaqeeya bar.
Waaba ku qor ilaa hadda WB ku dhiganta Garowe. Marka dhaqankii waxaa ku keentaa hadal ii waday jabkiiba caawa rabaa inaan aan kaa waraysto.
Jabkii, haa. Horta intaanan jabka u gudbin, waxaan rabay intaan istoosi samaynay, aniga adiguba dad baan la kulkulanay. Dadkuna badanaa arrintan waxaan ku keennay ahayd mataqaana shame-ka. Maxaan ku iyo qofkan maanta oo dhan in adiga lagu daba joogo oo lagu fiirinayo waxa aad samaynaysid. Marka maxaa weli ma la kulantay?
Bismillah.
Istoosi weli ma lagu yiri?
Deeqo gabar la dhaha igu daran. Deeqa inaa shout out siiyaan rabaa. Ma fahanti? Gabar Deeqa la yirahdo, atin ganacsatada inay ka mid tahay umalaynayo, Karmel degan. 3 beri ka hor baa anoo dhunsan Karmel oo Parking-ka weynaan ku dhunsanaa.
Parking-ka weyn baa ku dhuntay.
Marka meel meesha hore waa buuxdaa, ilaa meel baan gala, one way kuma qorna. Karmeelna waa aragta marka hoos ka imaanaysa.
Waa sax.
Laba dhinac buu leeyahayoo meelana laba dhinac maaha.
Si fiican.
Raana intay igu yeertay markaan parking gareeyay, "Waryaa Cali, adigii dhammaa oo maanta dhan istoosiya nagu hayay baa one way galaya, aniga dhan dhulkiisaa ii gelisay, waa isku yaryaraaday."
Aad iyo aad.
Waxay tiri, "What is this, man?" Dadka waxaan u sheegaynay bahaladiinaan sii diraynay.
Waa sax.
Waxaan leeyahay waa kuwaasa, one way baa gelaysaa ninkaaga weyn. Waxaan idhi, "Deeqo, xal qaado, loo noqon maayo mar dambe." Marka hadda in la is ilaaliyo maalin haddaa lahayd dhibba adoo cuno cunayo.
Baa iga qosay anoo laba yar yar ila socdaan baan makhaayad makhaayadaha ka mid ah anoo fadhiya baan anigii yararkii labadeed yaryaraa baan cunno isla soo cunno meeshaan isla fadhi. Marka ilmaha waa taqaanaa Soomaalida portion-kooda xoogaa wuu badan yahay moogta, cunnada nambarkooda way badiyaan. Marka nimanku niman yaryar bay ahaayeenoo Awoodi waayeen.
Awoodi waayeen.
Marka nin baa halkaa ii fadhiyo i daawanaya moogta. Ninkaan i daawanaya, aniga waan arkay inuu i daawanayo. Marka waxaan isleeyahay ama ku ixtiraamayaa oo inuu ku salaamo rabaa.
Is leeyahay hadhow la
Dad baa inta cunnada cunaya qofka ixtiraamo. Marka meel buu fadhiyaa, saas igu soo jeedaa. Marka waan fiiriya, waa fiirinaya, waa kasii jeestaa, waa fiirshaa, waa fiirinaya. Ninkii markaan xoogaa ka markii daba iska ignore gareeyay bes cunadii. Marka ani ilmihii waa cuni weyne. Tiraday ka badatay.
Waa buuxda.
Waa ka dharagnay bes. Farxal baan aaday. Maxaan ku yararkii haddana soo farxasha dhahay. Qoladii waxaan u yeeray marka makhaayadda iska lahayd, waxaan idhi, "To go box siiyaan," ku idhi moogta. To go-gi baa la ii keenay. Markii to go-gi la ii keenay baan yararkiina waxaan idhi, maxaan ku idhi, "Aba nadiifiya eryada wax ku cunteen iyo miiskii iyo," waxaan ku idhahdaa Naga clean gareeya.
Naga clean gareeya.
Sababto in ilmihii la tababaraayo la tusaa moogtahay. Ilmihiina waxay tirtireen, anna saxankii baa inta qaatay baan ka ritay moogta. Markaas isku dabooshay. Markuu hubiyey inaan bahalkii saa isugu dabooshay buu inta soo kacay buu, "Adigu soo Wardheere ma tiid?" Saanaa Wardheeraana. "Ilaah ma maanta bariiskaa ka tagtid, sawir baan rabaa inaan kaa qaado."
Baxra lagu jiraa. Oyo.
Marka waxaan aad uga helay runtii waxay taa macno samaynaysaa.
Imaamka masaajidka noqotay.
Fiiri, fiiri, it's very good qofka leadershipka ah ama qofka dadka wax u sheegaya inuu laftaadu aad is ilaaliso oo aad khaladaad samayn ha.
Waa u sheegay. Deeqa waxaan ku yidhi, hadda kadib waxaan samaynaynaa Stosi Watch, maaragta, meelaha kula dhegsanaynaa sticker, because waxa waaye really dadku way fiirinayaan. Waa ma u malaynayn maaragta in saas ay dadka macnaha u galay messageku ama fariinta u gaadhay oo maaragtay.
Marka waxaan marka halkaa ka fahmay dadku dee macnaha way ka faa'iidaysanayaan waxyaabahan u sheegayno. Marka barnaamijkan kale waxaa imaan doona insha Allah stickeraan samayn doona la dhahaa Stosi Watch.
Sida neighborhoodkii oo kale.
Sida neighborhoodkii oo kale, in qofkii Soomaaliya oo wax khalada samaynaya
Because dadka kale runtii way ku daawanayaan.
Ha ku daawanayaan.
Dadka kale Run run baa lagu daawanaya, weliba sida hadda buuqna lagu furay. Gabar habeen dheed waxaan arkayay social media soo gashayo. Waxay tiri, "Weliga ma arkin wax Minnesota ka socda." Laba jeer oo kala duwan baa la ii yimid, bay tiri, anoo gaas shubanaya. "How are you doing?" Islaama waynu caddaana. "Maxaa ka shaqaysaa?" Marka waa mid dhibley, waxay tiri, "Laba daycare aan le." Macnaha dadkii qalad inta laga dhaadhiciyey oo bay qof alla qofkay Soomaali u gartaan, haddaysan fiican yihiin waa ku imaan, haddaysan ku imaanna korkaa lagaa fiirinaya.
Halka waxaa ogaataa.
Marka annaga overall waxaan ku jirnaaba stoosi guud baaba noo shidan oo waddankoo dhan ah.
Aad iyo aad, aad iyo
oo in maaragtay loo marka aan usoo laabto, waxaan rabaa casharo badan baa ku jira experiencegaaga.
Aad iyo aad, iyo keena iyo kaagaba.
Tii ugu darnayd oo ilaa hadda markaan soo xusta aan qoslo, maaqa haddaa ka bilaabaysid iyo haddaa dhexda kasoo gelinaysid.
Si fiican.
Sheekadii Rochester.
Waa sax, waa sax.
Iyo sababta kaa rartay magaaladan oo Rochester inaa Xalaal Meat ka furta keentay.
Horta Horta arrintaas waa very very interesting.
Walaan galna caawa.
Wuxuu ahaa sanadkii aan ugu yeeray sanadkii xabsiga. Hal sano aan xirnaa bay ahayd. Weligaa allaha xabsi kor ka furan ba gashay?
Xabsigii runta ahaa oo maaha la isxirayay.
Kii la isxirayay maaha.
Ah, Ha.
waa mid kii financial. Macnaha qofku markii aad mataqaanaa.
Ma taariikh bay ka dambaysa mise ka horreysa?
Ka dambeysay.
Taariikh kadib markaa soo xirtay.
Maxaa ka dambe? Ha. Maya, taariikhoo jirta ba extension aan sameynay ahayd, aan ballaarinay. Waxyaabaha ma ogtahay runtii aan rabno dadkeenna inaan ka wacyigelino oo annagana nagu dhacay runtii, casharada haddaan la isu sheegin sababtu dadku way qarrimayaan.
Run.
Number horta waxaan rabaa intaan taariikh iyo mataqaanaa intaan taariikh aanan ku dhihin, intaan u gelin taariikh aan Rochester aan u gelin, waxaan rabay inaan dadka horta u sheego number one, annaga dad small waxaan nahay community baan nahay marka ummadahana loo fiirsho.
Nacam, oo isku dhegan.
Isku dhegan oo dad iska warqabana waa nahay. Midda labaadna businessyada aan samayno, qaabka aan businessyada u samayno qaab saxa maaha oo khaladaadka annaga aan soo sameeyan rabaa inaan wax dadka uga bidhaamiyo, sababta qofka walaalkaa waa inuu kaa faa'iidaystaa wixii adiga khaladka adiga sala samaysay.
Igala waxba qaladkaa khasaaro noqdo.
Dhowr jeer oo kalena meelal kale inaan laiga maqlay waa laga yaabaa. Dhowr meelood aan hadda kahor, dhowr sano ka horna waa ka hadlay, laakiin waxaan hadda ugu soo celinayaa dad badan oo aan na dhegaysanin.
U maqlin.
Aan hore u maqlin baan rabaa inay maqlaan. Horta number one, bahalka businesska la dhaho, annaga qaabkaan u galno iyo ummaduhu say u galaan shuqul iskuma leh.
Waa kow.
Annagu qaabkaan u galno, ummaduhu waxay u galaan qofku markuu shaqaysto nolol waxyaabaha basic-ka noloshiisa ah, gurigaaga iyo shaqadaada iyo maxaan ku idhaahdaa ii sheegeen iyo ilmahaaga iyo gurigaaga kiradiisa iyo shaqada aad ka shaqayso, basic lifekaaga macnaha oo daily lifekaaga businesskaaga waa inuusan saameynin. Macnaha incomeka kusoo gelaya oo ilmahaaga aad ku biilinaysid ee guriga kirada isaga bixinaysid, hadduu businesskaagu saameyn ku yeesho.
Saameyn maxaa ka wadaa?
Saameyn waxaan ka wadaa hadday ku xirnaato businesska amaanta furtay, haddaa rabtid inaad berri biilka ka bixiso, lagaa biilo, you are wrong business.
Lagaa biilo, Seedkii waa cunaysaa dee.
Seedkii baa cunaysaa.
Ha, waxaa cunaysaa mirihii waxa lagu celinayay.
Kasoo qaad waxaad samaysay shaqaad ka shaqaysaa, waxaad samaysaa sanadkii $150,000 tusaale ahaan. Daad $150,000 shaqaad ka samaysaa, lacagta waxaad ka save garaysay shaqadaas baad $50,000 ka save garaysay, 100-ka kunna reerkaagii aaday. Meeshii marka 150-ka kun aad ka samaysay, haddaad inta ka soo tagto aad aaddo, aad damacdo inaad meel $50,000 aad gelisay inaad reer ka biilato,
See ku soconaysaa?
Dama shaqayn karto.
Midda kale waxaa dhacayso dadku ilowsan yihiin. Xataa haddii la businesska waa business faa'iida lo, wuxuu noo dhalay 150,000 ee waa mushaarkaagii.
Waa mushaarkaagii waa.
Macnaha you're losing actually.
Yes.
La waqtigii xagga aa haysatay ba halkan gelisay. So wixii isma kabi, macna ma samayn karto.
Isma Ma samaynin. Midda labaad, timingka fiiri. Waxaa laga yaabaa 150-kan kun inaad 8 saac maalinta ku samayn jirtay oo aad haysan jirtay another
Saturday, Sunday off ahayd.
16 saacna aad off ahayd. 16 saac balaa Sunday, Saturday inaad off ahayd. Maalintu waa 24 saac. 24-ka saac 8 saac keliya inaad ka shaqayn jirtay. Laakiin markaa maalinta small business aadid oo adoo 150,000 sameeya aad 50,000 samaysid, yah, macnaha waa run. Dad badan baa markay na daawadaan ama na maqnaan waxay leeyihiin, maxaan ku yidhaha, businessku waa barakaysan yahay. Waa run, waa barakaysan yahay, laakiin goormuu barakaysan yahay? Marka caqligaagu shaqaysuu barakaysan yahay. Yah, haddaa inta Ha, markaad 150,000 samaynaysidoo meel aad wax ka imaan doona aada garanaynin aad shaqadaada uga soo tagto,
Business plan sax aad wadatid. Reerkii dhan baa khatar gelisay.
Dadkii o dhan baa khatar gelisay, reerkaa gelisay, noloshaadaa gelisay, waqtigaa gelisay. Believe me, dad badan oo Soomaaliyeed oo ganacsi galayna meelaha ay lacagta ka sameeyaan ma uma qiimaysna. Maxaa u qiimaysan?
Meelahay lacagta ka sameyn maxaa ka wadaa?
Macnaha example oo kale, Waxaad arkaysaa nin baa Minneapolis dukaan ka furay. Dukaankaas waxaa laga yaabaa inuu u kala kacdo, Ilaahay u barakeeyo. Maalintuu ogaado dukaankan inuu lacag samaynayo oo kasoo qaad, maxaan ku irahdaa, $100,000 buu bisha wuxuu ka sameeyey sanadkan. 100,000 uu ka sameeyey. Inaad sanad $100,000 samaysa ma wax fudud ba?
May.
Oo profit ah.
Waa faa'iido aad iyo aad.
Wax badan waay.
Aad iyo aad.
Haddaa inta 100,000kii oo dollar aad meeshan ka samaysay inta la orodo oo meel cidla ahoo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, aan wax ka soo baxayo aysan jirin. Tusaale ahaan in Africa oo kale la aado oo aadan deganayn oo businesska ka jira aadan garanaynin oo 90% wixii gala ay khasaaraan, inaad building gelisid ama dukaan meesha geliso, aad tiraahdid waxaad ku khasaari kartaa one year baad ku faa'iiday, another one yearna waa ku khasaartay. Marka waay meesha $100,000 ka samaysa already lacagta waad samaynaysaaye.
Ma joogtid.
Ma joogtid Ma ka samaysatid, ma urursatid, ya ma isaga iyada lafteeda invest garaysid.
wax ka samaysatid. Hadda waa point fiican ay soo xusay Wardheero. Hana dhumin pointkaas ku laabanaysaa.
Waa sax.
Macnaha galabtadan nin dhallinyaraa ii yimaaday. Nin adii Wardheere telefoonkiina ma hayo, waad raadinaya, ma ogtahay?
Waa sax.
Marka wiilal dhallinyaraa oo state kale hadda aana magacaabayn ka yimid oo familigu keeneen weye.
Waa sax. Si fiican.
Marka wiilashii inay family ka fakanayaan. So wuxuu leeyahay, niyo hawsha TV-ga galiya oo niyo ka hadla wiilasha abuse baa socda. Markaan arrintan TV uma baahnay media in laga sheego.
Waa sax.
Arrin waa gelaynaa odayaal daanaha, waa waa kala dhex geli karnaa.
Waa sax. Si fiican, ha.
Macnaha wuxuu ku leeyahay hal warshad baa laga wada shaqeeyaa, warshadahan hilibka.
Waa sax.
Waa la wada cusub yahay. Marka dhalinyaradii iyagoo badan odayaashii baa ka qaadaa jeegtii
Waa sax.
oo wixii dhan keen laleeyahay.
Waa sax.
Nin dhalinyaro Maraykanka jooga maanta dhan 8 10 hour shifting galay.
Waa sax. Waa sax.
Ha laga qaadee dee, waaridku xumaan kama wadaane, waaridkii waxay ku jiraan xaggaa la gelinaya Afrika.
Waa sax. Waa sax.
Waxa laga gada commitment.
Waa sax. Guryaha la dhisaya.
Waxbaa la dhisayaa. Marka maxaa dhacaya? 10 sano, dhowr toban sano kahor waxaan ku arki jiray waaye magaaladan oo halkan wixii la hayay, wixii ayuuta la hayay, reerkii oo dhan, ilmihii, wixii shaqeeya Jigjiga iyo Soomaaliya iyo baa looga gadayaa guri. Ilmihiina halkan waxay degan yihiin North Minneapolis oo drugs iyo dhibaato ku jirto oo iyagii maaragta maalin kasta xabado siyaacahay.
Meel rafa. Waa sax.
Lacagta marka xagga gurigaas lagu samaynaya, halkan North Minneapolis lafkiisa waxay ka lahayd guri weyn ama meel weyn. Ma fahamtaan ku leeyahay?
Iyagaa si qurux badan u noolaan lahaa.
Marka kuwaana waa kaa dhumayaan, xaggan uma tegaysid, laba meeloodna kuma noolaan kartid, kaasna waa laga qaadanaya.
Waa sax.
Marka sometimes waxaa ku keenaya waxa macnaha qofka dadku laba always markasta xusuuso, immigrant iyo refugee labay kala yihiin.
Waa sax.
Dadka midda ilaawan waa taas.
Waa sax.
Refugee waxa waaye waa nin soo qaxay qaxooti lagu keenay.
Sagxadda ku socda wey.
Oo not only that, waa nin la yiri gurigaaga dhiqlaa laga buufinaya, xagga fadhiiso.
Alaabta dhan baa la daadinaya.
Alaabta dhan la daadinaya, soo laaba laakiin 20 beri kadib ama maalin kadib.
Waa sax, waa
Ninka refugeega waxaa waye meeshaan macno uma samayso.
Waa sax.
Gurigeeda ma rabo, nolosheeda ma rabo. Every second uu taagan yahay wuxuu leeyahay wax hormarso.
Waa sax.
Immigrantiga qofka waxa waaye waa qof dadkii aidiyadii naga soo tegi jiro kale.
Aad iyo aqoonta Aqoonta soo aaday.
Anagoo dowlada. Waa kusoo talagalay ninka inuu soo fakado oo halkaa yimaado. Marka waa saa sheegayso, waxa waa qofkii xisaabtanka noocaas ah iyo waa business maaha, waa waxa u bixiyay qararaf.
Qararaf waa run.
Qararaf waxa waa survival wax Ingiriiska lagu dhaho.
Sax wey.
Ma fahantay? Macnaa qofku business plan, agenda, year one, year two, year three, because dagaalada ugu badan oo aad ka qayb gashay, annaan ka qayb galay gartood waxa waaye saddex nin oo nin 100,000 sameeya ka mid ah oo baa company isla maal gashtay.
Aad iyo aad. La samaysanay.
Shuruud baa laga dhigaa nin kasta inuu maalin ka shaqeeyo. War adeer, ma ka shaqeynaya adigu, qasab maaha inaa aniga haddaan wax kugu darsaday inaan meesha jooga maaha, because lacagtaydii shaqadii inaan kasoo taga maaha. Haddaan shaqada iga soo kaxaysid, businesskiina usan nagu filayn, ma lafaan cunaynaa marka? Waa kaas.
Ahe, sax waay, sax waay. Marka muhiimadda waxaan ka wadnaa investmentiga, qaabka anagu aan wax u maalgashanno, waxa waaye baahiyihii yaryaraa oo reerka iyo dadka oo dhooban baa baahi kale oo waxaa la abuuraya aan waxba laga qaban karin. 90% waa lagu, maxaan ku idhahdaa, waa lagu khasaaraa. Qisadii marka Rochester baan rabaa inaan aan runta kaaga warramo.
Waa ko.
Waagii ay September 11 dhacday, wadanka waa taa la socotay oo recession baa dhacay. Recession badan baa dhacay. Waana ogtahay markii wadanku halaabo, haddana saameynta weli haddoo kale ay soo noqotaa isleeyahay oo khatartii waa Khatartii way soo muuqataa.
Haddaaba darane.
Baa waxaa dhacday businessyadii waxay saameyn ku yeelatay hoteeladii, restaurantiyadii, maxaan ku idhaha, hoteeladii la seexanayey, maxaan.
Ku idhahdaa, wixii luxuriouska ahay oo dhan, waxyaabihii lagu raaxaysanayo oo dhan, waxyaabihii waxaa la dhahaa wanted waay. Waxna waa necessary maaha, luxury waay.
Necessary maaha, waa luxury,
Marka wax walba oo luxury ah saameyna ku yeelatay.
Daruuri waxaan dhihi jirnay iyo waxaan odhan jirnay.
Daruuri iyo mataqaanaa ii sheegay.
Magac kale leh.
Marka arrinta marka waxaa dhacday saameynta marka waxay samaysay dadkii ugu horreeyey oo businessyada saameysaan ka mid ahayn. Marka markii aanu qaaxideena weyneyd oo taariikh aanu mataqaanaa aan aragnay inaysan shaqaynaynin baa shirno. Waxaan nidhi, team baan dirnay, waxaan nidhi aanu saan macquul maaha waxa hadda aan hayno. Marka waxaa loo baahan yahay mataqaanaa inaan samayno another business.
Diversification aan Waxaan ahayn kan oo ka duwan.
Maya, isla asaga oo laakiin maxaan ku idhaahdaa another income inaan wixii aan haysanay iyo waxaan deyn usoo qaadanay iyo wixii oo dhan baan marka mistake baan sameynay. Marka dadkii marka
Plan B aan samaysano, aan kusoo dhacno. Haddii kan naga xirmo.
Haa, marka ideadu way fiicnayd, laakiin waxaan sameynay underestimate. Waxa loo waxaan magaalo baanu waxaan u qiimeynay si aysan u qiimeysnay, baan u qiimeysnay.
U kala faahfaahi dadka.
Tusaale ahaan, magaalada Rochester, Minnesota, dadka populationka degan waa dad maxaan ku idhaahdaa ii sheeg Qaxootiyada ku yimid waa iyaga laftoodu.
Waagaas.
Dad badana waxay u badan yihiin medical reasons u jooga bay u badan yihiin. Markaa u badnaayeen, hadda ma garanayo, hadda familo badan baa degay. Midda labaadna waxaa ku yaala Mayo Clinic. Mayo Clinic marka meeshaan businesska ka furayay iyo Mayo Clinic waa la isaga lugeeyaa. Parkingka baabuurka hor dukaankayga iyo storekayga iyo makhaayadada hortooda dhiganaysaa, you can walk.
Waa lugeynaysaa.
Waa u lugeyn kartaa. Marka masaajid baa nooga soo horjeeda. Marka waxa
Ilaa hadda waxaan malaynaa sida inay meesha
way jirtaa, way jirtaa. Meesha anaa sameeyey. Akhri dambe inay meeshaa sii jirto anaa ka dambeeyey, sababtoo ah haddaana waagaas standardka hadda anu loo sameeyey haddaana u sameeyeen ma shaqaysay, waa lagu kala tegi lahaa.
Rabbi, still masaajid yaroo meel la galaayo.
Ah, masaajid weyn waa fiican yahay, masaajid fiican waaye.
Iyo meel yaroo Dukaamo iyo maqaayad isku furan waa.
Waxaa dhacday marka khaladkaan sameynay waxay ahayd markaan arag number of people magaalada degan iyo masaajidka iyo sababta businessyada anagu maxaan ka fiirin jirnay location, meesha uu ku yaallo. Waxaan ka fiirin jirnay dadka magaalada degan. Waxaan ka fiirin jirnay maxaa u dhow dadku ay imaanayaan. Intiba waa fit garaysa. Macnaha number one, meel fiican buu ku yaalaa businesska aan gadanayno, wuxuu ku dhegan yahay masaajid, magaalada dadkii waa dhooban yahay.
Meel fiican oo la yimaado.
Haa, haddana another mainstream baa meesha ku dhegan oo isbitaalka weynaa baa ku yaala. Marka wixii aan islahayn intaa qofkii isla hela
Waa businesskaa socon karaa.
Businesska waa socon karaa. Businesskaas marka waxaa dhacday markii aan businesskii aan gadanay, wixii o dhan isku dubaridnay, baa waxaa noo soo baxday businesskan almost hal sana horta ku jirnay. Sanadkaas waxa aan gadno baan expenseska ku bixinaa.
Markaa furteen sanad.
Sanad macnaha.
Businesska markaa muxuu yahay? Ma dukaanba?
Qayb waa dukaan, qaybna waa maxaan ku idhaahdaa Makhaayad waa.
Xalaal. Ah, makhaayad
Laakiin meel yar waxaa ku taala deli. Deli yaro mataqaana fast food ku yaala baa ku yaalo. Asalkeeda niman Carab baa lahaan jiray, kadib Soomaali baa ka gadatay. Marka waxaa loogu talagalay dadka Carabta ahayoo Muslimiinta ahaayoo imaan jiray sida Sacuudiyiinta iyo isbitaaladii dadkaasaa cuni jiray.
Imaan jiray meesha isbitaalka.
Waa tii September 11 markay dhacday dadkaasoo dhan meesha ka qaxeen. Xigmadda marka waxaan u socdo waxaa waaye qiimeyntii aan qiimeynay oo ahayd meeshaan in aynu maxaan ku idhahdaa businesskan inuu noqon doono business aan ku success noqon doona. Waxaan ku samaynay qiimeyn darro ku samaynay. Dadkan isma anaan weydiinin dadkan magaalada degan maxay intay wax ka gataan.
Incomekoodu see la egyahay, noocee bay yihiin?
Haa, noocee bay yihiin, maxay gataan? Sababto ah adiga kuguma soo dhacaysa caawa haddii dukaan ama maqaaxi Minneapolis aa ka furato. Chancekaaga dadka Minneapolis jooga ma ka fakaraysid intay wax ka gataan. Chancekaaga 80% dad Soomaali inay ku imaan wax kaa gadanayaan. Laakiin magaalo Magaalo 5,000 oo qof degan tahay kama walwal oo haddana tuulo yara ka walwali maysid.
Waxbaa isku dadarsata adiga. Oo haddana waxaasoo kale isku olin.
Waxaasoo kale isku olin intaa isa saarnayn masaajidkii, maxaan maqaaxidii, grocerygii, ma fahamtay? Calaa kulli xaal, markii hawshii aan saa isugu dubaridnay oo meesha soo camirnay iyo
Boqolaal kun geliseen.
Lacag fiican gelinay, Oo mataqaana deyn u badan weliba, mataqaana aan leenahay waxa waaye waxaan sanad bay ku bixinaysaa ama 6 months bay ku bixinaysaa. Ilaa annagu waxaan ka nimid Minnesota, Minneapolis oo Twin Cities, waxaan ka nimid dukaamada iyo maqaaxiyuhu ay fiican yihiin oo mataqaana ay fiican yihiin magaaladii.
deg deg ay
Marka markii aan 3-4 months marayno ba waxaa noo soo baxday dadkan halkeebay wax ka gataan. Dukaankaba maqaaxida dad yar baa ku imaanaya. Dukaanka dad yar baa ku imaanaya, dadka ku imaanaya dad wada dayn doonaya wey.
Marka dadka inta kale xaggee aadaan?
Dadkan intay aadaan bes, ilaan dadkan magaaladan lafteeda is challenge garayso. Magaalada waxaa ku ooli jira Cub Food, waxaa ku ooli jira Walmart, waxaa ku oolay Walmart, waxaa ku yaala Sam's Club, waxaa ku yaala mataqa Rambo, waxaa ku yaala kambaniyadii waaweynaa stateka, waxaa ku yaala, maxaan ku yidhaahdaa, maxaan ku yidhahdaa, gas stationno iyagana runtii maxaan ku caano badan iyo alaabo badan laga gato, waxyaabihii baahida oo dhanba. Waxaa competition ku jira kuwii waaweynaa, waa competition ku jira.
Nimankii yararka waxba uma banaanaba.
Nimanka yar ay wax banaan. Annagu markaan ku xisaabtamaynay in cunooyinka ay dadka soo qaataan oo food stampka la dhaho iyo waxaas inaan anagu dadka kaga gadno baan kaga xisaabtamaynay arrintan. Marka experience baan ka wadaa dadka inay ka faa'iidaystaan oo macnaha khalaadka meesha markaa business wax gelinaysid Macnaha dadkan aad mataqaanaa meesha aad rabtid inaad businesska ka furtid, dadka jooga say hadda u nool yihiin, maxaa ku caddaysa baahidan inay qabaan?
inaa wixii iska hubis.
Moogta waa ina caddaysaa baahidu inay jirtaa.
ilaa Adaa iska dhaadhiciyey, ma ogtahay waxaa iska dhaadhicisay reality ma taha marka.
Ya, midda labaad, qof Rochester ka yimaado Minneapolis hilib usoo doonta ama qudaar usoo doonta ama mataqaanaa ii sheeg cunno usoo doonta ma jiro. Dadkii magaalada joogaan haddaan arki lahayn magaaladii oo baxaysa ya oo toddoba sideed gaari oo isdaba joogto oo cunno magaalo ka u doonanaysa, Waa dareemi lahayd, waxa dhihi lahayd baahidii baa jirta, moogta.
wax dhan bay ahaan lahayd.
Waxaas annaga marka maanaa qiimeyn. Marka final waxaan ka soo waday, waxaa noo soo baxday marka buildingku marka square feet weyn buu lahaa, macnaha almost I think inuu 4,000 oo square feet meelahaas inuu ahaa, meel aad buu u weynaa. Qaacida dukaan keliya 4,000 oo feet square feet ahaa. Then waxaa noo soo baxday waxaan inaysan shaqaynaynin.
Haye, sabab?
Wuu is cunay businesskii, sababtoo ah qofka kuu yimaadana deyn buu kaa qaadanaya.
Alaabta wixii meesha laga soo saarana adiga ku celinaysa.
wixii meesha laga soo garana kiradii baa loo bixinaya iyo gaaskii baa loo qaadanaya.
Maxaa marka see loo buuxinayaa meeshii shelfka?
Dan marka shelfkiisa u buuxinaysaa, ilaa faa'iido ma jirto. Wixii yaallaa gadaysaa, waxbaad ku bixinaysaa.
Waxay sameeyaan kambaniyadu markay rabaan inay dhahaan closing saleka oo ay bankruptcy ever filing rabaan, Waa la sugaa intuu shelf ka dhamaado.
Si fiican. Si fiican.
Hadhowna waxaa lagu kala tegey.
Adigu shelfkii baan saan marba xooga ugu celinaynay oo marba qola deyn uga soo qaadanaynay oo deyntiina waa buuxsantay ya.
Alaabtuna dhamaatay.
Deyntiina magaaladina deyn bay la maqanta. Wixii marka waxay isku noqotay Jiq bay isku noqotay.
jiq.
Marka waxaan u yeeray nimankii ganacsiga ila lahaa. Baan u yeeray.
Shirkaddii.
Shirkaddii baan u yeeray. Habeenkii iigu horreysay nolosheeda aan speed ticket qaatay ahayd. Speed ticket waa habeenkii iigu horreysay aan qaato. Macnaha maskaxda waxay u shaqaysay ya si aan caadi ahayn. Waxaan ogaaday bini aadamku markaan ka sheekeynayno dadku in asaga iyo qofka iyo la istuso realityga is arkaan, markaasaa qofka caqligiisu shaqeeya. Laakiin maanta oo dhan Derbi markii lagugu riixo.
markii lagu riixo derbi.
Laakiin markii aad ogaatid in qolo lacag ku siinayso, aabbaha gaaska kuugu shubayo oo hooyadaa mataqaanaa Badbaadaas mayba cilada isku halayn baad samaynaysaa.
badbaadaa soo socota. isku halayn bay
Nimankii saaxiibaday ahaa ota u yeeray baan isugu nimid meesha. Waxaan ku niri, almost toddoba nin meelahaas aan, waxaan niri, nimanyow, hadda halkaasay maraysaa. Niman ganacsato oo very smart ay ahaayeen. Marka businesskana keligii baa ku qoran. Riskiga markii hore aan yaraynayo hadday qola qarxayso.
Ninkaas hala qarxiyo.
Hadda
Sacrifice adiga tag ku tag ha.
Wankii baa laga dhigay. Ciyaalkii reerkii waa rarto meesha ii degan yihiin.
Waa all in, waa committed.
Committed. Waxaan rabaa, I wanna get businesskan, waxaan rabaa inuu success gareeyo, moogta. Marka waan u yeerayo, wixii baan u akhriyey. Midnight markay ahayd baa waxaa la yidhi, "Niyo, ma maqlaysaa?" Sali haa. Annaga lacagna kuma siin karno, lacag ma hayno. Meeshaan deynta lagu leeyahana ma bixin karno. Sidii aad adigu yeeli lahayd
aday kuu taal.
Anna waxay dhaheen khasaareen halkaas ku egyahay.
Annaga khasaare.
Current loss.
Annaga halkaan ku egyahay.
halkaas Good money ma rabna inaan bad money ka daba tuurno.
Dan maba hayaanba, iyaga laftooduna ma hayaan. Xaggii kale businesskeenii kale survival ku jiraa. Waxaa la yidhi, "Allah macaka."
Balaa kaa dhigay.
5000 oo square feet.
Dabaalo, dabaalo.
5000 oo square feet oo 4000 oo ka mid a ay tahay, mataqaanaa, ii sheegeen grocery tahay, oo markaa soo geshay aad Walmart u malaynayso, shelveska inta tirada ka batay iska weynaaday baa la iiga tegey. Nin ila shaqaynayeen hore usii raacay, saaxiibka ay daawanaya hadda hadduu Alla war maxaa iga tegeysaa, maad horta ila xirtid?
Titanic iga disho doontaan hadda intay fududahay ka dego.
Nimankii hore usii raacay.
Xayawaan.
Anigii iyo 5000 square feet baa la iskaga kaayay tegey.
Exactly, adiga magacaaga ku har adiga. Adiga meesha ku har.
Hawl Adiga adaa ku qoran.
Alla haysto.
Adaa lagugu dhegan yahay. Keligii baa dhex taagan 5000 oo square feet. Maqaayadda soo marka wax ii samayn jiray, maqaayadda furi jiray, ka shaqayn jiray, ana dukaanka ka shaqayn jiray. Maqaayadda berito wax ka shaqaynaya.
Ah, la maqaayadu hay.
Maqaayadda haye.
Haye, halkaas ku tagta maqaayadda.
Tagi barri cid furaysa Ma jirto.
ku darso ayada. Shaqadaasta ku darso. Haye, laba shaqa haysta.
Marka 5000 oo square feet baan keligii shaqaale ka ahay, ma garata, keligii baan shaqaale ka ahaa.
That's it.
Hadhow baa waxaa la yidhi
Midnight xagee joogaan ayagu? Rochester?
Rochester jooga. Minneapolis, Twin Cities soo aaday niman labada magaalo degan bay ahaayeen. Waa la iga soo tegey. Anigu markii ay nimankaa iga soo tageen baa waagii ii bariyey, sidii maalin cad bay ii noqotay.
Necessity ay dhahan gaalada. It's the mother of all invention. Madaxii clear.
Jim's clear.
Ku tag.
Bes, meeshaan dhex wareegaa, marba dhinac baan maraa, marba dhinac baan maraa, marba meel baan maraa. Jikadaan fiirshaa, maxaan ku idhahdaa, meesha hilibka lagu jaraan fiirshaa, grocerygaan fiirshaa, maqaayadaan galaa. Waa ku wareeray. Markii ay tahay 2 a.m. tahay
Habeenimo.
Oo nalku Ha, 2 a.m.
Waag subaxii.
subaxnimo ay tahay, 2 saac iga sii maqan yihiin, baan inta nalalkii u damiyey ya oo albaabadii u xiray baan xaafadayda aaday. Magaaladu marka Rochester waa magaalo yar. Hadda highway loo sameeyey, waa la wanaajiyey. Waagaas highway badan ma lahayn, highwaygu saa uma badnayn. Highwaygii baan speed waxaan ku socday ilaa maskaxdayda baa shaqaynaysa. Maskaxdaydu maba joogto. Gaarigaan gurigeygii meeshuu iga jira waan garanayaa, laakiin maskaxdaydu meesha aan marayo iyo gaariga aan wado midna ma garanayo. Sababtoo ah caawa haddaan saxiixo, maxaan ku idhahdaa, aan dhaho bankruptcy baan ahay, half a million dollar laga rabaa, half a million debt baa laga rabaa.
Oo qaarkeed dad ay leeyihiin.
Oo qaarkeed dad ay leeyihiin.
Aan la sii dayn karin.
Aan la sii dayn karin, oo akoonkaygu $300 ku jirto.
Fiican yaa, weli negative ma noqon, minus guduud maaha.
Guduud maaha. $300. Magaaladu marka Rochester dhanka Minneapolis marka lasoo aadayo, xaafadeedii jirtayoo speedka aan ku socday baan waxaan arkay shan gaari oo booliisa oo saa iga daba yaacaya. Ma dareemin ilaa cabaar. Ana waxaan u qabaa niman meelo kale u socda.
Iskooda, ha, because feeling kalaa kuu shidan.
Filin kale ii shidan. Adigu 3 mile markaan socdo ya oo nimanka iga daba shanqarayaan baan xoogaa gadaal fiirshay, moogta.
Mase adaa lagu sheegaya adiga halow.
Mise microphone baba inta lala soo ag istaagay. "Please pull over, pull over."
Waaba arkeenba ma inaa istaageen.
Ha, inaa istaageen. Anna waxaan u qabaa haddaan nin nadiifaan iska ahay. Maxaan ku idhaahdaa, isha gaarigaan iska wataa, maxaan ku idhaahdaa, isha isma ogin, laakiin ilaa speedka waxaan ku socdaa 90, meel ayadoo dhan ba 60, 65 loogu talagalay iyo 55 iyo Tiban shalari ku dhejiyey.
Cagta ku dhejishaa.
Waa la istaajiyey.
Ay waxay ka fekerayaan nin macabsan yahay, ma yahay.
Ha, Waa la soo dejiyey. Waa la ifiirshay. "Are you okay?" baa le. "Okay baan ahay." Mataqaanaa, ma speedka ku socotay? May. Waxaan ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waa fakarayaan ku maskaxdeeda aad u shaqaynaysa. Markaasaa la yidhi, "You're lucky," baa la yidhi, ma lahayn, mataqaana, baabuur badan ma lahayn, late night waaye, speedkaaguna aad buu u badan yahay, ku khasbannahay inaan ku siino ticket, speed ticket. Marka waxaad samaysaa, speed ticketkan qaado, Be safe baa la tartiib u socaa la yidhi, xaafadda aad tag waryaha.
After waa ku baareen inaad waxba cabsan.
Way arkeen, kaarkayga qaateen, waxay dhan bay qaateen, way arkeen, socaa la yidhaa, soco. Gurigeygaan tegay. Marka waan iska guriga markaan tegay, hurdo iga soo dhici weyday.
Waxaa soo darsantay jab, lacag, bankruptcy iyo ticket.
Iyo tigid.
Haye.
Balaas hurdo la'aan.
Dowladda ma jirta, dowladda ayaa la kacay.
Hurdo ma jirto Meesha-
Waagaa ka baqaysa inuu kuu baryo markay sheekadu xun tahay.
Maya, maskaxdii baa waxay u shaqaynaysaa qofku, ma ogtahay, maskaxdii baa
Hadda de waagu baryo waxaa lagaa rabaa solution.
Solution iga raba. Bidda kale, beri dukaanka inaan furaa la iga rabaa.
Hade.
Maxaan ku idhahdaa, way ii muuqataa inaan beri dukaan la furaynin, laakiin what's gonna happen? Maxaa dhici doona? Ninka guriga muxuu samayn doonaa? Bankruptcy see loo sameeyaa? See loo cararaa?
Ah, balo dhan madaxa ku jira.
Ya.
Option kasta iskaa tusaale.
Option kasta istusayso. Inta seexan waayey baan soo kala firiyey. One hour baan guriga soo joogay, waan soo qubaystay, dharkii baan iska soo bedelay, soo noqday. Nalalkii oo dhan baan inta daaray baan kursi dhuubanoo dhex yaalay baan dhex dhigtay.
Meesha dhexdeeda?
Ha.
Oo cidlad.
Cidla.
3 AM.
3 AM. Markaasa the same police, ilaa waa tuulo yar, moogtahay. The same police ba waxay arkeen meeshana zambi ahaan jirta waqtigaas, meeshii wada nalalku daaran yahay, moogta. Markaasaa nal la igu qabtay. Kule caawa waa shakiye.
Waa ku arkeen inaad tahay ka furta.
Ha. Same guy tiidka caawa la siiyey.
Ah, is back.
Is back.
Gaalada markii ay dadka qaarkood waxay isleeyihiin ninkan inuu iscuna miyaa la rabaa, isqarxiyo. Gaalada markay isdilaan waa markaasoo kale.
Ha, qofku Cidlaa markaa fadhiista.
meel cidlaa fadhiistaan. 3 AM. Option ka dhammaado.
Option ku dhammaado.
Iimaanka cajaa'ib buu leeyahay.
Khatar ahaa. Marka meesha albaabkii igu soo garaacay, waan ka furay. Are you okay baa? Okay baan ahay. Maxaa dhacay? Markaasaan ku ilmi waa seexan waayay, hurdada iga imaan weyda. Marka I wanna do some, maxaan ku idhahdaa, Inventory.
Numbers.
Waxaan rabaa baan ku idhi, bal dukaanka inaan xisaabiyo oo hagaajiyaan rabaa. Marka waxay dhaheen, "Are you feeling safe?"
Yeah, you sure?
Ha, mama, don't worry baan ku idhi, "Don't worry, I'm fine." Ba way fiirsheen. Mid baa la iiga tegay iridii.
Cabaar fadhiyey.
Cabaar fadhiyey. Waxaan ku idhaa kuwii kaloo iska tagay nin baa Ha, kii baan ahay baa la yidhi ninkan xaaladiisa.
Kiibanaya la.
Calaa kulli xaal, wixii baan iska dhex warwareegay, iska dhex wareegay, inta fiiri, inta fiiri, inta fiiri, inta fiiri. Salaadii subax markii adinkeeda ka dhiman yahay 10 daqiiqo baa waxaa ii soo baxday go'aankii aan gaari lahaa.
Haye. Solutionkii.
Solutionkii, xalkii baa ii soo baxay. Xalka waxaa ii soo baxday, waxaan idhi, reer Rochesterow, laba mid baad yeelaysaa: ama meeshaan waad iga gadanaysaan ama waad igula shaqaysanaysaan.
Haye. Ama waa igula shaqaysanaysaan ama waa iibsanaysaan.
Maya, dad baa imaanaya macnaha. Iibsasho maba aaminsani ba, iibsasho wax lama aaminsani. Macnaha waxaan ka fakeray 40,000 oo square feet oo dukaanka ah inaan mall ka dhigo.
Haye. Habeenkaas kugu soo dhacday?
Habeenkaas igu soo dhacday.
Weligaa kuma soo dhicin?
Nolosheeda iguma soo dhicin, because maskaxdii baa waxay qusada inta la tuujiyey, la tuujiyey, la tuujiyey, la tuujiyey. Maxaan sameeyey? Isla habeenkii baakadihii dambe oo alaabada, mataqaanaa, ii sheegeen aan ka dhammaystay baan muraayadihii oo dhan ku xiray habeenkii. Markaas waxaan ku qoray under construction, in dhisma ka socdo. Lacagna 300 baan ka haystaa.
Haye. Banaanka waxaa ku qortay dhismaa ka socda, waana qaris.
Dhisma ka socda.
Gudihii.
Ilaa berrito maba soo kici kari moogta.
Dadka waxaa diidaysaa inayba arkaan.
Aan arkaan dadku. Waxaan rabaa in dadku ay fahmaan inay wax iska bedeleen meesha.
Isbedel soo socdo.
Isbedel soo socdo.
Maxaa la dhisayaa is leeyihiin meesha ku jira?
Maxaa la dhisaya meesha? Maxaa la dhisaya? Lacag waxaan ka haystaa waxaa jira nin African American oo runtii masaajid Daarul Faaruuq la dhihi jiray, la dhaho weliba ku yaala, maxaan ku yidhaha, wuxuu ku yaala Como, masaajid ku yaala, nin muslim oo African American ah.
Daar Faaruq hore?
Daarul Faaruq hore, yariiska ahaa.
Waaga aadi jirnay.
Yariiska ahaa.
Como ku yaalay.
Kii marka hore aan gadan jirnay.
Hennepin something meel agteeda ah. Hennepin lasoo dhaafo.
Como saaran yahay.
Como saaran yahay, Masaajidkaas waa la xiray balayn.
Como saaran yahay. Furan yahay, furan yahay, fiican yahay, furan yahay. Nin albaabada iyo wax noo dhisi jiray, aan rabin hadda magaciisa intaan ka sheego, laakiin nin akhyaar ah oo runtii aan iloobi karin baan maskaxdeyda ku soo dhacay. Markaas waxaan is iri, ninkaasi waa kaa fogyo, Minneapolis uu jiraaye, local contracts. Horta habeenkii waan seexday, gurigeygaan tegey, Dig baan dhahay markaan salaaddii tukaday.
Ilaa go-aan baad haystaa.
1dii duhurnimo markaan salaadii subax tukaday, 1dii duhurnimo salaadii subaxii xaajadii ii kicisay.
Ah, doorkii.
Hahay. Bes meeshii baan fikiro, waxaa dhacday jaad baa wacdaa aduu kambaniyo waxaan wacay dhowr kambani baan wacay. Waxaan rabaa ilaa 10 qol
oo yaryar.
Oo yaryar.
In la googooyo meesha.
In la googooyaan rabaa meeshaan, sababtoo ah meesha ilaa expenseskeeda keliya wuxuu yahay $6,000 a month.
Waa bishii Fixedka ah, expensiga joogtada ah.
Joogtada ah, $5,000 iyo 1,000 oo extra ah oo gaaskii iyo korontadii iyo marmar buu 1,500, mar buu 2,000 keenaya. Laakiin averageka 6,000 meelahaas waa isku celceliska. 6,000-na bil dhan xataa ma gadin.
Markii la gadanaya waxtaa.
Ha, hal maalin weli bil inta gadnay saleskiisa 6,000 ma noqonin.
Wow. Farqi weyn baa u dhexeeya meesha.
Macnaha you know inays waxa shaqayn karin. Anna maba gadin ba.
Waa isku tuurkii aa sheegaysa.
Waa isku turki, haa, indha adeegii iyo xibelada la sameeyey waa iyo researchkii aan la samaynin iyo wixii aan laga fakerin. Aduu finally waxaa dhacday markaan meesha xiray dhowr qolaan, qofka kan ugu yaraan u yeero, gaalka u yeero, wuxuu dhahaa $40,000 baan kuugu dhisaya dhismaha. Citygan waxaan ku samaynayaa, mataqaanaa, citygan waxaan u tegaynaa, waxaan samaynaynaa wax la yiraahdo permit baan soo qaadanayaa, dhismahaan samaynaynaa, waxaan samayn designkii baan samaynaynaa, balay daldaleen. Anna hadda nin waxaas haysta.
Shaqo kula mehe.
Ideadii waan hayaa wax meesha kaga shaqaysiin lahaa.
Ah, like idea lacag u baahanta.
Lacag u baahan.
Ah, si sax loogu sameeyo.
Nimankii rag ahaana nina igu soo noqon mayo.
Adiga kugu fadhidaa. Ah, like that. Baskaa lagaa tuura.
Baskaa laga tuura. Runtii waa waxba tar lahayn, waxmaba hayaanba. Niman rag akhyaaray ahaayeen, aad baan uga mahad celinaya runtii, rag isla soo jabnay ahaayeen. Aduu finally nin akhyaar ahoo ragga masaajidka ka mid ah oo dadka kale yaqaana waxaan la soo tukaday maqribkii masaajidka. Markaas masaajidka dhan igu soo yaacay, Wardheero intee ka baxday, maxaa meesha ka jira? Waxaan ku yidhi meeshii aan construction baan ka wadaa, hawl baan wadaa ya marka
Warsuga.
Maxaa rodaayo, mall baan ka dhigay, qeyb baan mall ka dhigaya, qeyb kale xalaalka waa yareynaya, intaa ka dhigaya, saana u gelaya. Magaaladii oo dhan baa waxay noqotay excited.
Ah, mallka markaa maqashay.
Mallka markay magaaladii maqashay, magaaladii oo dhan excited, qof walba wuxuu ku leeyahay mid isii ani mid.
Haba fikir baa madaxiis ku jira.
Haa.
Ilaa Soomaalida wada ganacsatada.
Kolle ganacsato waay. Mid wuxuu rabaa inuu xawalaad ka dhigo, mid wuxuu rabaa dukaan inuu ka dhigo, mid wuxuu rabaa qof walba. Dadka marka anna marka waxaan ka baqayaa inaan fail gareeyo, qolo khaldan haddaan meesha soo geliyo aanba ku siin karin kirada. That's a problem.
Ah, waa runta.
Yeah.
Macnaha heshaa qof dad kale yaqaan.
Qof dadka la yaqaan.
Ilaa meeshan credit check ma jire.
Credit ma jiro. Nin odaya akhyaaran u tagay aan la fariisto, waxaan ku yidhi nin yahow, dadkii qof walba u yimaado waxaan dhahaa waiting list aa lagu jiraa. Waiting list baa lagu jiraa.
Waa lagu gelinaya.
Waa lagu gelinaa, isqor, waa kusoo wacaynaa. Wax guarantee ma jiraan, laakiin haddii mataqaanaa boosku banaanaado,
Dadkaas horreeyay la qanciyo.
dadkii Kaasoo horreeya iskale. Sababta haddaad tiraahdo adaa u horeeya, hadhow ma kala baxaysaan.
Ah. Ballanqaad qalada samaynaysa.
Banaan khalada samaynaysaa, qofkiina ma taqaanid. Dadka qaarkiisa mid baa ku dhahay saddex xaba iska kaysii, asagaa raba inuu kaasii mucushtaro, business kaasii sameeyo.
Fura kasii gado.
Ama ku qarribo, moogtahay. Marka aduu nin akhyaar aho, nin wadaado, nin fiican aho, nin dhalinyaro aho, weliba jaamacadda dhigan jiray oo dadkan aad u kala yaqaana baan waraysta. Waxaan ku ini waxaan ku yidhi dadka, wuxuu yidhi waxaad samaysaa dadka markaad soo qoratid ya ii keen, anaa kuu kala soocaye.
Listiga soo qaaday, soo hordhig.
Isoo hordhig, haa. Liistigii baan u geeyey. Waxaan ku yidhi dadkan fiiri, kan iska tuur, kan iska tuur, kanna iska tuur, kanna iska tuur, kan qofkan qof fiican waa, qofkan qof fiican waa, qofka qof fiican, qof fiican, qof fiican waa.
So meesha waxaa ka garanaysaa tala raadis baa noqotay.
Ya.
Oo soo jabtay, tala raadis baa hadda noqotay.
Haa.
Iskama samayn wixii waa fikirtay.
Iskama samaynin. Xataa waxaan diidanahay inaan mar dambe fail gareeyo ma rabo. Hal qofoo marka waxaa jir, hal qofoo ka mid ah, ma raba nin iyo gabar iyo wiil wuxuu ahaa inaan dadka u sheego, baa si gooni intii igu yimid wuxuu igu dhahay, igu timid ama igu yimid, labada qof mid bay ahayd. Waxaa la igu yidhi qolkaasaan qaatay, lacag intaa rabtana waan ku siinaya. $5,000 buu qofkaas ii keenay cash. Waxay maqlaysaa? Haa.
Meeshaasaan rabaa, cidna hayga siinin.
Waxaasaan u rabaa.
Waxaasaan u rabaa. 5000, 3000 haystaa aniga. Waxaan le 300 baa haystaa.
5000 waaba bishii dhan meeshii ka badan.
Bismillah, constructionkii iyo wixii baa ma ka fekeraya si aan u dhammayn lahaa.
5000 hal bil maaha de, waa dhowr.
May, adigu waa la ii dhiibay, waxaa la yidhi lacagtan adigu, macnaha qofkan wuxuu sakuur garaynayaa, very serious buu ahaa qofkaas.
Macnaha ciyaar ciyaar ma wadaan.
Ciyaar ciyaar qofkan ma wadaha, laakiin qofka qof dhib yar maaha, lacagtu shiday wadataa.
La socda.
Ha, qof dhib yar maaha, sababto dad baa waxay u samaysan yihiin lacagtuu kuu keenaya, laakiin asagaa dhib badan qofkii. Qofkii baa dhib badan.
Waana u baahan tahay wixii markaas.
Adna waa u baahanta, desperate baad qofkaa. Marka go'aan baa waxaan ku gaaray ilaa nin baahan baan ahay, wixii ka imaanaya ka imaan, laakiin the rest inaan iska habaysto, moogto.
Hal qof oo dhib badan waa lala dhiil karaa.
Waa lala dhiilgarayn karaa. Qofkii baan u sheegay, wuxuu dhahay lacagta u celi. Ninkii saaxiibkii ila talinayay, qofkan lacagta isaga celi buu dhahay. Qofkan dhibka uu kugu geysto ma kasoo waaqsan doontid. Ka bax baan ku iri.
Kaa hadda ku jiraa ka daran. Sheekaa ku haysa. Beritaa ka hadlaysa hadda la cuna aniga.
Haddaa la cunaya. 1da bisha waxaa ka dhiman 4 beri. Nin baa $5,000 kiraa iga raba.
Allah ilaah. Allah kaa abaalmariya dharaan lahaa. Sheekhow, taladan Taladan kuwa kale ka sheekee, kan iska daa.
Sheekha. Faraha ka qaadaa. Aduu finally markii aan wixii samaystay oon dadkii mallka keliya ku mashquulsanahay, moogta, aakhirkii ninkii wadaadkii muslimka ahaa Afrika Amerikaanka baan wacday. Ninkii baa ii yimid, wuxuu yidhi, "Nin yahow, $150 baan daily aan mataqaana aan sameeyaa. Haddaa isiisid," buu yidhi, "100-kana waa shaqadayda waay, 50-kana waa gaaskaygii iyo cunadaydii waay, waa kugu imaan karaa maalintaas," buu yidhi. "Laakiin," buu yidhi, "nin yahow, kaale inta Minneapolis ka timaadid, kaale estimate ii samee, ii qiimeyn ii samee."
Ma yeelayo.
Ma yeeli kari. Marka 150-kaaga diyaar waa, soo aad baan ku yidhi. 300 Bar baa baxay.
Qaado. Sida meesha ku jirta ii shaqee.
Yahay shaqee. Meeshii buu qali qalib buu qaatay, dhag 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 buu fiirshay, waxoo dhan buu fiirshay. Wuxuu yidhi, "Permit uma baahnin, inaan tasiri ka tagno wax sameyno uma baahnin."
Why? Because meesha dhexdeeda waa.
Meesha meel dhexdeeda waayo dhaho, adoo qol kala furfurtay oo kale. Midda kale wuxuu yidhi, drywall yaraan ku xirxiraynaayo, annaga wax concrete ma dhisayno, wax barri la remove garayn kara. Wax wuu qiimeeyey, wuxuu yidhi waxoo dhan.
Ninkii buildingka iska lahaan okay ku yahay.
Ha, ninkii buildingka waa u yeeray.
Inta aad u haysatid.
Ha.
Shaqadiis maaha.
Ma asa shaqadiis maaha, so aslan lacagta siinaya danka male. Laakiin waa u yeeray, waa ka confirm garay. Waxaan ku yidhi saasaan rabaa. Wuxuu yidhi, "Don't worry about it, haddaad survive garin kartid, don't worry."
Meeshaa faaruqa ka dhigin.
Meesha Asagana inta saas haddana ku jirtaa.
Sana saas hadan ugu jirtaa. Meesha inta cidla noqon lahayd.
Sidii baan marka waxaan ugu qaybiyey, waxaan I think sagaal qol baan ka dhigay, inay sagaal qol ahayd baan filaya. Sagaalkaa qol mid walba hal xaba maahane, inta kale afar 400 baan ku kiriyey. Marka qof walba waxaan ka qaaday 400 deposit ah iyo 400, maxaan ku idhaahdaa, Ramaada.
Dhamaad ah.
Almost meeqaa lacag waxaan ka sameeyey.
First and last.
First and last aan ka qaatay. Isagina wuxuu igu yidhi, lacagta waan kugu samaynayaa, uu yidhi, waxay i cost garaysay only first room walbo aan sameeyo 400 baa iga baxday. 400 waa save gareeyey.
Ma fahmin.
Qolalka la dhisayo, sagaalka qol, sagaal afar ku dhufo.
Waxaa waaye waa
Waa 36.
36 waa 27 plus 9, 36.
36 waa. Meesha oo dhan waxay iga baxday adu $4,500. Inta kale anaa save gareeyey iyo 5,000 horaan u haystaa.
Waa iskeentay. Oo tii qolkaas ku siiyahay.
Waxaa qof isii. Ninka marka wuxuu yidhi, wax oo dhanba intaasaa kaaga baxaysa.
Ilaa kuusoo
Home Depot iyo bahalkii buu aaday.
Macmil.
Ha, 2 beri wuu iga maqnaa, 2 beri meesha ii xirnayd. Dadkii baan lacagta ka urursaday, intaan aqaanaan wacday. Adigu halkaanaa leedahay, adigu halkaanaa leedahay, adigu halkaanaa leedahay, adigu halkaanaa leedahay, shaqa ma jirto. Dukaankii baan waxaan ka dhigay very small, in yaro adigu 400 square feet.
Gees ah.
Oo geesa, less than 1000 square feet baan ka dhigay. Intiiba mall baan ka dhigay, makhaayadana sideedaan u dahay. Sidii baa marka magaaladii iigu soo xarootay.
Ayagoo kulli hadda store leh.
Qof walba waxaan helay marka dad ila bixiya kiradii baan helay.
Dukaankaana weli waa wataa.
Dukaankaygiina waan haystaa. By the time dhismaha aan ku bilaabay, niman hadda saaxiibadayo hadda kahor Jigjiga igeeyo, halkan aan ka salaamay, Halkan ka salaamay, rabin magacyadooda inaan sheego.
Hore meeshaana.
Oo reer Minnesota baa ii yimid oo waxaa la yidhi, "War dheer, waxaan kaa gadanaynaa," baa li, "dukaanka lagu soo wareeji dukaanka. Adigu bal makhaayadda aad baa u shiili taqaanaa, steakga iyo mataqaanaa T-boneka iyo alaabadaasaa shiili taqaanaa."
T-bonekan caana ku ahaydeen de.
Maya, waa raashinka o dhan waa ku fiicnay. Taariikh dadku aad bay u jeclaayeen. Dad professional, niman professional waxaan kasoo shaqayn jiray baa runtana tababaray. Mar waxaan ku yidhi, "Waa fiican tahayo." Adigu lacag fiican oo hadda nambarkeeda hadda aan la sheegaynin. Ya.
Waa adiga baashi aa la rafanaysay.
Haa.
Rabbi, waa mid aa galabta ka sheekaysanayna de. Meel adiga ilaada yaa iga qabta faraskan ruwaagan labadiisa dhagood.
Si fiican.
Nin baa raba inuu dhagaha qabto.
Nin baa raba dhagaha inuu qabto. Dhowr ninoo rag aho akhyaar ahoo lacag haysto baasha ururinayay baa ii yimid. Waxaa la anaga dukaanka keliya lagu wareejiyo. Dukaankii oo dhan kiradiisa waxay noqotay less than $1,200.
Because intii kaloo dhan waa la bixiyey.
Ha, jeebkooda xataa ka bixin karaan rest of their life, wax dhibla ma aha. Dukaan yaroo fiican buu noqday oo raggii xaggaa lagala wareegay. Makhaayadii iyo mallkii baa ii soo hartay. Makhaayaddiina free bay ii noqotay, ilaa mallkii baan ka qaadayaa kiradii, free bay ii noqotay. Anoo inta maradeyda cad inta xirtay ya saa raba inaan chef oo mataqaana maalinta u horreystay.
Chef Isdiyaariyey.
Haa, nin odayoo booto badan oo aan aad u jeclaa, inuu dhintay inuu nool yahay ma aqaani, ridda inta iga soo galay. Wuxuu dhihi jiray, aniga kafee baadur iga cabi jiray, wuxuu dhihi jiray, "Haddaada kafeega isin baasha dhan zambay dhahaysa." Markaasaan dhihi jiray, "Cab kafeega."
Isaga waa king maker waa.
Kin maker maalin walba soo walba boota buu kuleeyahay, kii kaaga ka horreeyay, kii kasii horreeyay. Waxa aniga igu joogeen meeshu kuleeyahay.
Taasaa lagu dhaqaalin jiray. Ka leex.
Marka waa baad caadiya.
Marka nimankan goormaa imsaa kasoo wareegtay?
Ukada kuu soo wadaayo. By the time nimankan dukaanka ila wareegeen, anoon bahasha inta makhaayadii maalintii koowaad makhaayadda furtay oo maalinta koowaad makhaayadda iyo camirantoo shiilaya baa qolo kaloo iyagana cirka maraya baa ii soo gashay, oo iyagana waxay dhaheen, "Mallka iyo makhaayadda isku kacaysiiyo, intaasaan ku siinaynaa."
Ayaguna adoo kale Ma soo fiirin research iyo Waxaa ku jirta.
Ha. Waxaas Waxaas dan kama.
Waana sheekada wax lagu keenay caawa. Macnaha, what are the lessons?
Yes.
Yani
Macnaha fiiri, qofkan qof baa meeshan ku jabay, qof baa mataqaana ii sheeg ku wareeray, qof baa mataqa rag baa kasii qolaha kasii horreysay. Dadki ima wareysan, laakiin inaway markaa fiirisid anigoo iga risk yaraayeen aniga. Sababta qofkani wax yaroo makhaayadii oo dhan markii ani free ii noqoto, hadda ninkan iyo nin iyo xaaskiisoo kalaa meesha qaatay, makhaayadda free bay u tahay.
Waqti dambe ay soo galeen oo wixii isku shuban yihiin. Waagii 60,000 la bixinaa ma imaan.
Ma imaanin. Waxaan ku idhaha waa korontada iyo inay iska bixiyaan, dadkan ay ka urursadaan.
Nasiibkooda wixii usoo baxay.
Waa nasiibkooda, laakiin risk ma qabaan.
That makes sense.
Laakiin ma ka faa'iidi doonaan?
Laakiin at the end of the day waxaa ogaanaysaa do faa'iidada hadda aad caawa khasaare kasta ku hel.
Ha ha
Waxaan filayaa casharadaas aa qaadatay. Waxaa la yidhi waxna waa experience oo lacag baa dhuminaysaa.
Waa sax.
Haddii waxaa la yidhi isku yimaadaan nin lacag haysta iyo nin experience haysta, hadday isu yimaadaan, kii lacagta haystay experiencega u haraysa, kii experience haystana lacagtu qaadanaya.
Si fiican. Waa sax. Lacagta qaadanaya, si fiican, si fiican.
Maal cadee baa qaadanaya, because sababta mataqaan waa soo jabtay, iyaguna waa jabaayeen.
Way jabayaan.
Laakiin businesska dambe, xataa waddankan researchka markii la sameeyey, nimankan kambanida waaweyn, Apple iyo soo wax soo asaasay, waa kambanigii saddexaad ama afraad ay wax isku dayeen.
Fiican. Fiican.
Nin kastoo successful entrepreneur hadda aragtid oo wax sameeyey, laba jeer, saddex jeer, afar jeer oo soo jabay.
Si fiican.
Annaga waxaan ka war helaynaa markii u kala kacday.
Marka waxaan rabaa inaan warkayga kuu soo gabagabeeyo.
Maxaa laga bartay?
Waxaa la mar maxaa dhacay? Marka waxaan rabaa, maogtahay, fiiri, dukaankii baan gatay, makhaayadii baan gatay, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, mallkii waan gatay, wixii oo dhan baa laysku gatay, lacag fiican baan helay. Laakiin lacagtii aan meesha ka helay ya maxaan ku survive garoobay? Number one, gurigii aan 5ta sano saxiixay bad credit ma noqonin.
Oo qof baa kaala wareegay.
Oo qof baa igala wareegay.
Contract waa socdaa.
Lacagihii aan meesha ku gatay, $50 oo ka mid ani jeebkayga ma soo gelin. Kulli dayn iyo waxay ahaayeen problem.
Wixii kugu taagnaade.
Wixii igu taagnaa. Believe me, sanadkaas waxaan u aqaanaa sanadkii xabsiga aan galay oo mataqaana xabsiga ganacsiga Maskixiyanka ah.
xabsiga maskixiinka. Derbiga lagu riixay.
Derbiga la igu riixay oo mataqaanaa ii sheeg almost half a million dollar lacaga, ma fahamtay?
Waa sanadkee half millionkaas?
Waa 2003gii.
2003, half a million waxay la mid tahay 3 milyan oo hadda.
3 milyan hadda la mid tahay.
Sababtoo ah haddii lacagtaas waxay ka imaanaysaa 5 sano, hal sanaan deganahay, 4 sanaa ii dhiman contractiga. 4 sano min shan bil walba min $5,000, meeqa wax?
Waxay noqon lahayd, waa jabi lahayd.
Jawaan lacaga.
60,000 sanadkiiba.
Sanadkii 60,000 lacag ku dhow. The second thing, dadkan lacagta igu laha oo dhan oo dukaamadan iyo groceryyadan aan kasoo daldashay oo maxaan ku yidhaha deynta lacagta meesha aan ku gadanay oo annaga lafteennu mataqaanaa dad aan kasoo qaad qaadanay. War waxoo dhan marka la isku daro half a million dollar bay ahayd. Habeenkii marka markii aan deymihii iska bixiyey, raggaygii war iima hayaan. Maxaan ku idhaahdaa, dadka qaarkiis waxay leeyihiin ninkii waa qaraxsaday, meeshii waa u kala kacday, ninkii waxbuu gatay, ma fahamte?
Ma oga gudaha.
Dad baa waxay iisoo aadayaan, mataqaanaa, ii sheeg, rag akhyaaroo magaalada degan oo aan saaxiibaday oo aan la sheekeysan jira sanadkaas, nin walba dilaalkii isiibuu ku leeyahay.
Ilaa waxay arkaan activity.
Activity arkaan, laakiin war ma hayaan. Habeenkaasi, maalintaas aan hawshaa soo gabagabeeyey, gurigayga waxaan tegey aniguysan akoonkayga $50 ku jirin, $50, $0.
Marka habeenkii lacagta arustay?
Macnaha markaan deymihii iska bixiyey, wax walboo laigu lahaa.
Waa fiicantahay.
Markaan iska bixiyey.
Weliba axsaan ba.
Waxaan rabaa marka, ilaa anu magaalada meelaan ka shaqeeya maaha, waa tuulo yar. Shaqo ma leh, waxba ma leh. Haddana nin ganacsi iyo wax ku dhex jiro, afku weynaaday oo cayr iyo ninay wax tarayso.
Maahid, maahid.
Maahi. Magaalada marka ma deganaan karo. Gurigiiba waxaa la iga baahday, gurigayga aan deganaaba waxaa la yidhi, waxaan saxiixay marka sanad baa inta iga dhammaaday baan sanadkii kala saxiixay.
Markaas.
Markaa saxiixay. Markaas inaad jebisay 3 bilood baa u baahan tahay. Saddexdaa bilood baan deyn u raadsaday marka.
Oo aa uga baxaysa contractiga.
Contract uga baxayo. Saasaan ku soo cidgalay.
Daacad baa iska ahayd?
Ya.
Isku halayn miyaa qabtay mise daacad baa iska ahayd?
Daacad baa iska
Ma rabin inaadan jabin contractiga. Waa la muran.
May, ma rabin. Hadde may, ma rabin. Waxaan u saxiixay, waxaan islahaa waa survive garayn doontaa baan islahaa.
Maxaa marka?
Maxaan ka baranay? Fiiri.
Laga bartay.
Fiiri, waxaas waxaan ka baranay marka.
Experiencegaas xagee geysa?
Fiiri, experiencegaas hadda igu jiraa dadyooga. Waxaan rabaa waxyaabaha yaab kale aan rabaa caawa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago, weliba dadkeena qurba joogta aan la wadaago, waxay tahay Dadka halkan degan.
Dadkan weliba halkan degan.
Waxyaabaha waxaan garanayaa, dad baa ganacsi raba inay bilaabaan, xoogaa lacaga 100,000, 200,000, 300,000.
Waa la soo ayutaynaya.
Baa la aruurinayaa, dad masaakiina laga ururinaya, waxbaa la isu keenaya. Markaasaan lagama fakerayo businesska aad gelaysid. Macnaha waxay gelayaan business aysan waxba ka garanayn, business waxba ka garanayn.
Lacag habac baa la yidhaha, meel baa lagula dhacaya.
Meel baa lagula dhacayaa.
Waa ordaysaa, saad ordaysaa.
Saas u ordaysaa. Dan marka dadkan maxay samaynayaan? Dadka waxay samaynayaan, waxay leeyihiin waxaan rabnaa, ka soo qaad, adult daycare baan rabnaa inaan furno, ama waxaan rabnaa autistic center aan rabnaa inaan furno, ama waxaan rabnaa inaan maqaaxi furno, aduu wax un baan rabnaa inaan furno. Waxaa laga yaabaa meesha ay furayaan, waxa ay rabaan inay furaan, inay dhismaheeda iyo hawsheedu inay one year u baahan tahay, one year inay u baahan tahay.
Oo meesha adoo haysta ijaarkaa bixinaysid.
Ha. One yearna ijaar bixinaysaa laga yaabaa.
Licensigii sugaysid.
License sugaysid.
Waxaas lama oga.
Dad badan ma oga. Hadda waxaan xasuustaa nin aanan raggiisa ku jiray, dad badan kale, qof gabdho badan aysan wiilal badan. Waxaan garanayaa dadda license hadda, example oo kale, autism centerada oo kale iyo maxaan ku yidhahdaa meelaha mataqaana adult daycare oo kale iyo meelo waxaa jira aadan licenseka ku khasbanayn, meelaha qaarkood aadan ku khasbanayn. Adult daycare ku khasbantaan falaya, laakiin autismka marka la furanayo in licenseka aad hesho, macnaha in lagu ogolaanshihii aad hesho, contractiga hesho, uma baahnid inaad center kiraysato.
Centerka waa daycare kale waa sii samaynaysaa ka hor, waa inuu sii jiraa.
Ha, daycareka, childcareka iyo kaa ku khasban tahay, laakiin businessyo waxaa jira aadan ku khasbanayn. Ma fahamtay macnaha?
Oo meeshaa sii qabsan kartid.
Oo sii qabsan kartid. Ama midda kale, waxaa laga yaabaa buildingka aad wax ka dhigaysid oo aad kiraysanaysid adoon sirigii soo ogaanin, zoningkeedii iyo horta waxaan ma loo ogol yahay, baa contract 5 sano siixaysa.
Laakiin ninka contractka u saxayso kuma weydiinaya.
Weydiinaya, he doesn't care. Meeshan aan rabaa, maxaa ka dhigaysaa? Waxaan ka dhigayaa, mataqaanaa, ii sheeg, makhaayad baan rabaa inaan ka dhigo. He doesn't care. Oh, dee ka dhigi kartaa hoodka inta ka samayso, inta samayso, adoo la dhili kara dhib male, dad baan u diraynaa. Hoodka qol loo dira, kan loo dira. Waxaaba laga yaabaa xataa constructionka in lagu bilaabo iyadoon xataa city la tegin. Sida qofkii wax ma yaqaano wuxuu sameynaya qofkan.
Marka waxyaabaha aan ka baranay waxaa ka mid ah qofka waxa uusan garanaynin in consultant uu isticmaalo. Annaga Soomaalida waa taqaana, qofka Soomaaliga ahi wax la dhaho consultant maba aaminsanaba. Ma nin baa inta ag fadhiisto la hadhadlo buu dhowr boqol oo dollar iga qaadanaya.
Ah, practically information macnaha ma qiimayno. Information ma qiimaynayno.
Ha, information ma qiimeynayno.
Ilaa qofku xanuunsado.
Ilaa qofka xanuunsado.
Lawyer iyo la taliye iyo.
Lawyer uma baahna. Sababto waxaa uga dhib badan inuu $100,000 lose gareeyo iyo inuu qof $5,000 siiyo, 100,000 inuu spend gareeya uga fudud.
Waa fakr yaab la qaab daran.
Fikir yaab loo qaab daran.
Because waxaaba loogu talagalay business oo lagu shiixa lagu leeyahay 10% u daa research.
Research u daa.
Daa 100 wadatay, 10 iska geli. 90 saa u badbaadisay.
Ha, marka waxaan ka soo wadaa, dadkeen waxay u baahan yihiin, waan ganacsi jecelnaha.
Ah. Niyad ahaan entrepreneurs waa.
Ha, midda labaad, Algaashaano, Minnesota last 30 years waa degan tahay. Do you know how many population keenana? Waa ogtahay, hata almost dhowr boqol oo kun baana, dad yar mani. Do you know one business oo success oo Soomaali leedahay?
Dad badan oo fiican.
Yar marka numberkeena la fiirsho.
Ganacsigeena marka la eego.
Numberkeena marka la fiirsho.
Intaan ganacsatanahay ama numberka macnaha waxay ku oran tahay wixii success loo yaqaan, like qaar waxaa jira.
Ma macnaha ka wadaa success waxaa la dhahaa inuu businesskan sii shaqaynayo, inuu isbixinayo, inuu xataa one owner ama laba owner ay leeyihiin.
Hadda meel waxaa jirta maalintaa imid, markaa Hennepin maraysid, Cusmaan Clinic miyaa la maqaan?
Waa yariska, waa qana, waa qana.
90 ilaa hadda meesha wax galaya iyo wax ka soo baxay, laakiin waa ku dhegan yihiin.
Waa ku dhegan yihiin.
Dadka ajnabiga kaasoo kale ma lihin annaga.
Anaga ma
Kartida maqaayad kasta iyo business kasta 10 gacan baa isbedeshay.
10 gacan baa isbedeshay. Macnaa success maaha qof business furay oo ilaa hadda haysta.
Hade. Waa sheekadaadii oo kale inuu kasii buxuraa qof
1% inuu carruur rabaa. Markii horena wuxuu ku galay indhala'aan.
Ha, asaga wuxuu ogyahay dad badan indhala inay ka dambeeyaan.
Kuwo kaloo indhala baa ka dambeynaya.
Ha, waa la wadayaa bahasha.
Kuwo indhala baa ka dambeynaya. Marka buildingkii aan kasoo tegay, laakiin wuxuu success ku noqday, buildingkii aan kasoo tegay dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ah baa aakhirkii odayga cadaanka ahaa buildingka iska lahaa markuu buildingku isbixiyey oo mataqaana ilaa wixii ma ogtahay markii 20 qof meesha aa kusoo xarayso meesha keligay joogi jiray baa 20 qof ka shaqaysaa.
Ciriiri moolasha waa la
Ha, 20 qof meesha biilkeeda bixinaysa, 20 qof oo 6,000 bixinaysa, maxay macnoo leedahay?
Waa profit.
Baro nothing waay. Qof walba $300 300 buu bixinaya. Niman Soomaaliyaha gatay buildingkii. Hadda waa mallka waxaa la dhahaa Rochester Mall baa la dhahaa.
Sidii fikirkaa waagii amool uga dhigtay.
Kaas sidaan uga dhig weli u shaqaynaya.
I guarantee you dadkii waagii qofna kama joogo kuwii waagii.
Hal nin baa la ii sheegaa.
Inta kala socday.
Inta kale.
Waa lasii kala gagatay.
Maalin baan tago, hal nin baan dhex fadhiyo, la ii sheego hal barnaamij oo yara ku hayaan, muhiim aan magaciisa inaan sheego. Marka waxaan ka soo wadaa, annaga waxaan u baahannahay Consultant aan u baahannahay.
Consultant.
Waxaan u baahannahay lacagaha aan samaynay meelihii aan ka samaynay inaan maintain garayno oon waqti gelino. Waxaan u baahannahay dadka shaqada aad samaynaysid.
Ceelkii inaan
Fiiri, hadda dhowr qof baa hadda waxay dhahaan inta u yimaado wuxuu ku leeyahay, "Wardheerow, makhaayad baan rabaa inaan sameeyo." Dhowr su-aaloodaan weydiiyaa. Adiga cook ma tahay? Cunada ma karin taqaan?
May.
Markaasuu ku leeyahay, "Maya, oo nin chef oo fiican baan aqaanaa," buu ku leeyahay. Haye, marka adigu ma ka shaqaynaysa? Ma rabtaa inaad ka shaqayso, dhex taagnaato? Maya, shaqaalaan u dhiibaya. Haye. Maxaan ku idhaha, lacagtan aad samaysatay ka keentay? Waxaa laga yaabaa accident inuu ka helo, ilmihiisa mid shil galay, in maxaan ku idhaahdaa, sababta lacagta si simple kusoo gashay.
Lacag adag.
Lacag mataqa Kuus fiicana.
kuus fiicana.
Waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, ii sheegeen wax adigu uusan filaynin, sababta qofna lacag 100,000, 200,000 oo dollar oo salkeeda soo taabtay oo toban toban dollar meel u dhigay, been been meel wax ku gelin mayo. Hal si fudud meel kusoo gashay.
Windfall.
Haa, buu dalaq siinaya qofka. Marka waxaan ku idhahdaa, cook ma tihid, oo ninka cookga kuu ah hadduu berri kaa tago meeshii waxba kama garan kartid.
Maxaad samaynaysaa?
Ha, oo midda kale experience makhaayad ma lihid, oo management weligaa makhaayad maadan soo manage karaynin. Aniga kugulama taliyo. Markaas wuxuu ku leeyahay, ha i niyad jabinin.
Xaasidka.
Xaasid baa tahay. Aniga hadda waxbaa i weydiisay, adaana ii yimid.
Haye. Maxaa iga rabtaa arag? Waxaa iga dhaban kuu sheegay.
Wixii baan kuu Aniga caawa haddaa i tiraahdo, caawa haddaa i tiraahdo, "Wardheero, kaala makhaayad shid," waaba naxayaaba moogta.
Anu maqaayad ma lihi, suuqna iga saari maysid.
PTSD waa taqaanaa? Dagaalada sokeeyaha markaa ka timaado.
Traumatized.
Traumatized. Waxaan ka Igu tahay waxaa ii sawiran anoo highwaygi saaran, anoo la iiga kala guuray, anoo mataqaanaa lacagta igu go.
Kugu taaganta. Hay maqashiin, hay maqashiin waa.
Waxaa igu sawiran anoo booliis cayrsan.
Jaib moogta. Haddana maqaayaduhu waxaa la yidhi waa number one Business oo ugu xirmashada badan businessyada.
Ah, the first business xirmaba waayo. Xirma waayo, sababta luxury waay, wax mataqan need maaha, wanted waay. Averagekaaga makhaayad tagtaa, waxaa laga yaabaa bishii mar ama laba inaad tagtid, moogta. Marka arrinteena marka waxaan kusoo koobaynaa Arrintan Talaa loo baahan.
Consulting. Talo.
Dadka businessyada gelaya waxay u baahan yihiin consultant inaad samayso. Midda labaad, qofka experiencega leh markuu kula taliyo, taladiisa serious u qaado.
Dhayalsan.
Cudurkan baasoo qashinka ah oo qofka Soomaaliga ku jira oo hadduu ku dhaho, "War waxaan iska khatar waa, iska ilaali," hadduu ku dhaho, yeah, don't think inuu ku xasdayo, aduu ku safe garaynaya qofka, sababto qof soo jabay waay.
Laakiin see lagu kala garanaya, walaalo? Dad waxaa jira weligood aan business lahayn oo run run dadka u niyad jebiya. Xumaana kama ahana, asagaa business ka baqa. Cabsidiisuu kugu soo wareejinaya.
Maya, qofku
Dadna adoo kale waayo, waa nin wixii yaqaana.
Ha, laakiin waxaa lagu kala garanayaa waxaa lagu kala garanayaa qofka hadduu businesska kusoo jiro oo ka baxay, macaan waxbuu ogyahay.
Qualified waa inuu wax kuu Dhegeyso.
Ha, hadduu fiican, hadduu success yahay oo qofkani success garayn karo, isagaa ku jiri lahaa. Midda labaad, waxaa laga yaabaa in adiga ay kuu shaqaynayso, ani ii shaqayn weyday, oo aniga waxyaabaha iigu shaqayn weyday. Example oo kale, badan waxay sameeyaan dadka mainstreamka iyo Hindida iyo mataqaanaa Itoobiyaanka iyo waxay sameeyaan buildingka ay businesska ka sameeyaan. Hadda makhaayadoo kale asagaa gataa, kor buu ka degayaa, hoosuu ku shaqaysanayaa.
Waxbuu save garaynaya.
Macnaha maya, wuxuu rabaa si u dulqaato. Waa inuu asaga ownershipka laakiin markaad nin buildingkiisa inta tagto, $5,000 mataqaanaa soo saxiixdo, 5 sanana saxiixdo.
Laba jeer baa u khasaaraysaa.
Laba jeer khasaaraysaa.
Businesskiina socon la iyo haddii halkan, like at least haddaa korna degan tahay, ijaarkaa adigu kugu soo laabanaya, wixii waa adiga waa isbixin kartaa.
Ani nin baan kala tiri, waxaan ku yidhi, hadday kuu shaqaynayso, aan ku iri, hadday kuu shaqaynayso inta building gadatid, adiga aad adiga xaaskaaga iyo ilmahaaga iyo shaqaale yar iyo adigana hobby ay kuu tahay, waxay aad jeceshahay, it might work for you, way kuu shaqayn kartaa. Laakiin building ku yaallo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, Highway 94 oo nin caddaana leeyahay baan inta hood $300,000 inta geliyo oo shaqaale soo hire garaysto,
Hadhowna uga tegaysaa wixii meesha.
Hadhowna meesha uga tegaysaa. How many business oo Soomaali ay ka tagtay oo hoodka la geshay oo 300,000, $400,000 inta la geshay aan maanta $100 joogin oo magaalada yaalla?
Lagu kala tegay.
Lagu kala tegay, oo weliba dadkii isla lahaa isnaceen, xataa ma garanayaan war wixii waa la khasaaray, midba midka kaloo xaaraan wuxuu ku ridaya naclad.
Waa arkay dad hataa arkay aan salaamin oo kala cararaya oo shirkad dambe dib dambe.
Ha, maxaa samaynaya? 20 qof baa min 10,000 isku darsanaya, toban tobankii baa bakhaayadda la gelinaya. Aduu 20 qof oo min 10,000 faa'iidadooda oo kulligood mid walba aan rabin inuu ka shaqeeyo, mid walba wuxuu rabaa inta fiiriyo, uu soo maraya darashadu ka fiirinaya, maanta meeqa qofaa wax ka cuntay.
Wallahi waa arkay, billahi, for real waa arkay. Macnaha dad dhaqanka Soomaalida saas aaminsan. Xataa waxaan arkay dad ku qiimeynaya businessyada. Meel baa la fadhiisanayaa, waa la fadhinayaa maalin dhan. Markaasuu ku leeyahay, "Maqaayadan week baan fadhiyey, intaasay qabataa." Iska qiyaasaya.
Si qiyaasaya.
Inta shaah cabtay, inta maaha hab fiican.
That's not reality ma.
It's not a business maaha.
Sababta ma garanayo inay ku filan tahay qoftan, qofkan, maxaan ku yidhahda, akoonkaaga, balance sheetkaaga itusi, moogta, saleskaagaan rabaa inaan ogaado how much you make. Maxaa maanta oo dhan haddaad makhaayadda nin inta dhex fadhido, maxaan ku yidhahdaa, inta kale traffic maba la fahmi karo.
Maxaa
Mararka qaarkood makhaayadu waa busy, wax isdaba maraya, balaa yaabays, the end of the day no $0.
Because waxa la geliyay ma ogin.
Waxa la geliya ma
Waxa cunada, wixii raashinkii, wixii kor u kacaya. Ma fiirinaysa, waxaa fiirinaysaa one side.
Ha, marka badanaa waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay, Caliyow, dadka waxaan loo baahan yahay ganacsiyada gelaya, number one, consultantiga in dad waxaan yaqaana la kaashado. Number labo, lacagta meeshaa ka samaysay, waxaan ka samaysay, hadday nooshahay ha dayicin.
Soomaalidu Chamber of Commerce ma leedahay Minnesota?
Dhowr qof baase samaysay.
Meel actually dad ganacsataa ay ku jiraan Lala tashto dad.
Maya, mid actually ma jiraan. Ma jiro, laakiin waxaa jira dad Waxay ka raadin karaan runtii.
Talada xagee ka raadinayaan dadku? Consultant Soomaali ma jire?
Wallahi way jiraan. Hadda waxaa jiri kara mata qasab maaha consultantigu in dad professional ah raadiso, muhiim maaha. Ani hadda haddaan caawa rabo, maxaan ku idhahdaa, inaan business sameeyo, waxaan hadda waxa business Soomaalida ku jirto oo dhan waxaan garanayaa, I think it was 2002 waagii childcareka Soomaalida aadka u gashay baa waxaan mataqaanaa, waxaan booqday childcare dhowra inaan furtaan damcay. Marka dad markaa ku jiray baan la farfariistay. Nambaradii markay ii akhriyeen Laan meesha ganacsi baan u imid, inaan lacag sameeyaan rabaa.
Ah, qof kalena waxaa laga inuu shaqadiisa inuu iska bedelo.
Meeqa Cunuga infantiga meeqa waaye, kan meeqa waaye, cunuga pre schoolka, school ageka maxaa waaye, maxaa shaqaalaha meeqaa la isa siinaya, meesha aad degantaha meeqa waaye, requirementiga maxaa waaye, maxaa adigu qaadataa, masee lacagta looga sameeyaa.
Sawir baa kuu soo baxay.
Waxaa ii soo baxay wax laga shaqayn kara inaysan ahayn.
In macnaha qofkan laga yaaba asagu u raba inuu ku bedesho shaqo, ilmahana jecel yahay oo shaqadu aadi laha ku bedesho, laakiin adi businessman baa waxaad raadinaysaa faa'iido.
Aniga waxaan rabaa faa'iidana waan rabaa, riski inaan ka fogaadana waan rabaa, riski fiicanna waan rabaa. Anigu dadka aaminsan baan ahay inaanan lacag samaynin. Inaan lacag sameeyo waxaan ka jecel lahay inaan safe ahaado.
Ah, okay, waxaa diidaysa compliance iyo issueska.
Compliance aa jira, issues badan baa jira, waxyaaba badan hadda dadkeena lagu haysto baa oo jiro, shido badan oo Dad baa markayba lacagtaba arkaan caqligu ka guuraa.
Aad diidaysa.
Lacagta waxay ku leeyihiin, mar haddaan lacag helay dhib male, looyaraan qabsanaya buu ku leeyahay.
Ah, oo ogi oo ku xisaabtamaya.
Ku xisaabtamaya. Marka dambena looyarada qaaraan baa loo ururiyaa.
Marka consultantiga haddaysan jirinin, dadka waa inuu qof kasta qof saaxiibkiisa u raadsado.
Marka waxaan kaaga soo wadaa Maya, waxaan kaaga soo wadaa, qofku waa inaad raadisaa xigmadda meesha. Ereyga waxaan usoo qaata waxay ahayd, waa inaad raadisaa dadka businesskan ku jira, la tashataa oo laba saddex qof la tasho. Haddii xataa mid xaasid yahay, labaan xaasid noqonayn, dadku isku wada mid maaha.
Talada dhan wada diidin.
Ha talada ha wada diidin. Taa waxay kuu fududaynaysaa aduu inaad riski gasho, indhala-aan meel ku gasho, khasaarto, iyo in xataa qofka hadduu ku xasido waxa kugu dhacaya waxay tahay at least waxaagaa safe garaynaysaa. Marka arrinta ugu muhiimsan oon caawa ka dardaarmaynaa waxay tahay meelaha lacagaha laga samaynayo oo hadda adiga aad ka samaynaysid, Ha iska sii dayn.
Ah, ha iska sii dayn. Ceel kuu socdo waay.
Ceel kuu socdo waay. Midda labaadna, meesha aad wax gelinaysid meel wax laga samaynaya inay tahay oo dad wax ka samaynayaan, wax laga samaynaya inay tahay. Badanaana dadka Soomaalidu, barnaamij hadda ka hor aan sameeyo waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku yidhaha, markaan hadda ka sheekayno hadda barnaamij hadda saa umana sheekayn, 50 qof baa commentiga waxay ku qori doonaan "Anay igu dhacday", laakiin qof weligiis uma sheegin inay ku dhacday.
Ah, waa la aamusan yihiin.
Waa la aamusan Waa run.
Laakiin waa run. Waxaan kugu dari lahaa intaada ka bixin, aniga aad aan rabaa inaan u gudbiyo ummadda.
Yaa.
Hal ciladoo 30 sano aan fiirinayo waddankeena, dadkeena aan ku arkay, marar badan bayna aad noo khasaaro weyn noogu geystaa. Niyahow, laablakac waxaa jirta Soomaalinimo ah.
Si fiican.
Anigu haddaan caawa rabo inaan bilaabo construction, ma guryo dhiso, ama aan bilaabo wax cusub, waxaan aaminsanahay first step aan qaada inay tahay yaa dadkeena hawshan yaqaan.
Fieldiga ku jira.
Ha, hadduusan aqoonin, yaa Maraykanka waddanka u dhashay oo aan la partner garoobi karaa?
Sax.
Ma fahantay? Dhaqan waxaa jira marka dadkeena aan ku arkay, ma annaga intaan Soomaalida uma baahnayn baa lagu leeyahay. Macnaha intaan case arkay oo dhan oo aan buuq galnay, waxa ay ka timid dad markii koowaad ku ah fieldigaas oo aan rabin inay
cidna la tashadaan.
Cid la tashtaan ama cidna shirkad la noqdaan.
Wuuba qarsanayaaba, wuxuu kuleeyahay hawl muhiimaan ku jiraayo mataqaana cidna Xataa
Maya. ha intaasoo lacagaa meesha gelinaysaa, intaasoo qarashaa gelaysaa, so kuma fiicna inaad tiraahdo, "War listen, maya, faa'iidadan ugu yaraanaysa." No, faa'iido wax yaraanaysa ma jirto. Qofkan professionalka keenso, qofkan fieldigan ku jira keenso, because compliance hadday tahay hadhow lacag laan dhacdo, partnership baa la raadiyaa. Riskiga ummadda marka waxaan rabaa inaan dadkeena ku arkay, aan dadka waan ogyihin, aan iska xusuusiyo: war weligaa riskiga ha fiirinin keliya. Waxay fiirinayaan faa'iidadaa yaraanaysa. Ee de faa'iida hadday yaraato, soo kama dara khasaarada inay yaraato? Ma fahant? Because hedging baa la dhahaa. Adiga waxaa lagaa rabaa qofkaa markaa keensanaysid, mathalan mashruuc yahay 1 milyan, halka milyan ma waxaa rabtaa in idinkoo labaa oo shantiina boqol oo kun oo kusoo dhimateen kiiba shan boqol geliyo oo waxaad fiirsanaysay ah Mise waxaa ka fiican, maadaama waxaan wax dib loo badbadin kara ay tahay, inaad haysatid
ku baabi'iso meesha oo dhan hal mar degto, haa. shan qof ama lix qof?
Maya, waxaa tira 20 qof bin 50 dhigay.
Waa sax.
Wuxuu maya, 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 dadkaa isku badan. Hadda dadka hadday isku badan tahay, khasaaradan waa yarta.
Waa sax.
Second, haddii sidii loo malaynaya hawsha ay noqon weydo, 120 qof oo u laabataa qabtaa, tira wareedha toban toban kala keena.
Ha, ama timeka laga shaqeynayo lafteeda. Timeka adigu ma 24 hours meesha ma taagnaan kartaa?
Exactly. Marka qofku wuxuu ka fekerayaa waa dhaqan qaatayaal ah.
Qaatayaal.
Wuxuu ka fekerayaa wuxuu hebel heli lahaa, wixii baa nagu yaraanaya, laakiin kama fekerayo yaa laga hadhow dadkan khasaarada bay kula qaybsan lahayn, faa'iidana waa kula qaybsanayaan.
Haddii marka lesson laga barto businesska qaybta koowaad, berri meelo kalaa furi kartaan. Ma fahantay?
Si fiican.
Waa badin kartaan.
Si fiican.
Ma jirto mentalitygaas.
Waxaan kaloo kugu dari lahaa waxyaabaha cajiibka ah oo dadkeenu ay caanka ku yihiin oo khatartana ah, oo dad badan oo hadda qaar mental noqdeen, qaar ku fakhriyeen, qaar ku wareereen. Waxaa la dhaho "aniga keliya iskale", waxaa la dhaho "keligey baa iskale".
Waa mentality haddan kuu sheegay.
Mentality khaldan waa. Macnaa fiiri, qofkan waxaa la rabaa, adiga haddaad tiraahdid "dukaan baan keligey furanayaa", macnaha maxaa la jeeda keligii saas yeelo, keligii celceli ma jirto. Macnaha fiiri, businessku wuxuu ku fiican yahay dhowr qof. Midda xataa moralka maskaxda maaragta, markii business aad dhowr qof ku leedihiin, qofku qof walba aragti gooniyuu leeyahay, qof walba qeyb buu ka improve garaynaya.
Qofku lacag keli kuuma keena, caqli kuu keenaya, customer uu keenaya, magac uu keenaya.
Caqli kuu keenaya. Customer uu keenaya, Magac uu keenaya, ma fahamtay? Laakiin haddaa inta keligaa dhex fadhiisato oo aad bini aadan connection la lahayn, oo aad experience lahayn, oo lacagtaadi wixii aad haysato dhan meesha gelisay, subaxa dambe inaad fakrido iyo inaad waalato iyo waxa kugu soo mataqaanaa ii sheeg inaad isla hadasho.
Jug waxaa kugu dhacaysa aadan kasoo noqon
Kasoo noqon kartid. Business dambana xataa lagaama maqlayo. Marka muhiimadda waxaan kasoo wadnaa een barnaamijkeena horta kusoo khulaasaynayna, kusoo gabagabaynaynaa, dadkeenu waxay u baahan yihiin number one, haddaad dhaqaala haysatid, dhaqaalahaaga business ha wada gelin, wax yar geli. Meeshii aad ka keentayna isa dayacmin.
Sii dayn sourcekii.
Sourcekaadina ha sii daynin. Midda labaadna, adduunku waa laga gudbay qof wax qof keligiis yeesho, waa laga gudbay. Waxaa u baahan tahay dhaqankan baasoo aan la heshiin karin inta la iska daayo, in la is aamino.
Habeen kalaan ka hadlayna taas.
In Ha, in la is aamino, in la wada shaqaysto, in qof walba qofka kale si u protect gareyn lahaa.
Very vital.
Hadday wax kaa khaldamaan, inaad qofka dhigi karto "Ruuxaanaan sameeyey, ma khalad baa, masaxsanahay?" Haddaa khaldanto, inaad khaladkaa aqbali kartid. Biniaadanku qof aan khalad samaynayn ma jiro.
Partnershipku inay shaqayso.
Inay shaqaysaha.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa in caawda kusoo gabagabeeyo. Wardheero, khayr Allah kusiiyo, ku mahadsan tahay. Haddaan isku celceliyo last 8 years, waqti iyo tabar dhowr milyan baan ku qiyaasaya lacagta kaa gashay.
Si fiican, si fiican.
Waxaa caawa free oo ninkaa ku sheegayo millions of waxaa ka galay dollars.
Aad iyo aad.
Casharaa ka galay, waqti baa ka galay. Ilaahay khayra kaa siiyo. Waxaan rabaa mar maalin ka mid inaan dib ugu laabano haddii leedaha hawshaas iyo waxyaalaha sida hadda aad sheegto kale partnershipka, laakiin caawa waxaan kusoo gabagabaynaynaa meesha intaas. Waana mahadsantaha.
Aad baa mahadsantahay, Gaashaan.